Qaatay kow.
Haa.
Kow, kow, kow.
Horta anigu inaad arago intaasaan arrinta ka ogahay aan xogogaalka ah.
Muudii gala marka laandee.
Ku kaftameen soo maaha?
Dayaxow, laba kelmadood.
Intaas ii kaadiya daba horta aan inta waxaan ku darsanaya dee aan sheego intaas waa inta aan xogogaalka ka ah. Anigu marka waxaan ku darsanaya.
Ilaahay yaa yaqaano islaam.
Waraadha muud galda, Ilaahay yaa yaqaana maxay tahay hadal?
Madherigaad horta ku taagan tahay daba.
Ninkan inaadan maqoolku maaduu kuu furan yahay dadka 8da daaqadood dadka saaran inay hadlaan bay rabaan inaad maxaa qaldan? Waanu aamusnayn markaad wada hadlayseen anoo qof hadal kasoo dhexgelaya miyaad aragtay? Imaad rayaal haddaydan hadalka xijin karin meela adun ku nafistaan oo gooniya samaysta oo taga mawaalina annaga.
Waxuu dadka hawsha khusaysa u dhiibtay, cid walba kama hadli kartee, ma hilib dar lagu waray baa baar.
Inaa yar muud gal, waxa qusaysa waxa nagala gira annaga halkaas anaa lagu keenay, waa ka hadlaynaa.
Raadhe.
Waa ku keenina hadal.
Waxa halkaa babligaa la keenay ee babligaa yaala ee halkaa la keenay qofku wuxuu ka og yahay buu sheegayaa.
Waa sax.
Yow, qararac iyo indhabeelnimo lama rabo. Aniga qofka isku kay qarxiya intaan tunka ku dhagaan dhalfoq dalqada u gelinaya sideediina halkaa saaranba qof iska kay dhicin kara idinkuma jiro.
Bismillaahi raxmaan waa qabanay.
Hooyadii sabiisha ka was ama qaynas. Maya daynaad aniga yaan isku kay qarxinti, kulligii waa idin wasaya, rabbi baan ku dhar nin iska kay dhicin karana idinkuma jiro, aniga isku kay qarxinina niyow.
Tiyaasha baa ku jira isku hacaay.
Maya, inaad anigu waxaan diidanaya waxa weeye Eg, Anigu waxa aan diidanaya inaad muudka laftalool, anigu waxa aan diidanaya waxa weeye anigu cid ma caayin, ma aflagaadaynin, qabiil kuma gafin,
Socdaayo waa shiina qofka u jawaabay.
Ku soco.
Cid aan wax ka sheegay ma jirto haba yaraatee.
Waa runtii.
Waxa meesha ka jiray ee aan ogahay uun baan sheegay. Ninkii intaasi qaban weydo ee waxa weeye ma garanaysaay wax intaa ka weyn iga dhaxa bareer ee qodob raacan kuwa sii.
Taase.
Ha, halkaasaan dhigay anigu niyow.
Nin wala wasilo.
Ma aqaan.
Aarkow soo dhawow, kadib shiina ku xiga. Laga soo dhawow ku siinaya.
Warta hadal tiro badan baa meeshan ka dhacday iyo tumbaraac iyo dee hadal ilaahu iga geey uun, laakiin waxay qusaynteedan baan ka jawaabaya. Ninka hadalkiisa lagu halqabsaday anigu ahaa. Horta marka hore hadalku ninka hadalka saarnaa ka sheegay ee ahayd qof baa meel heblo laga qaatay oo inta la yiri reer hebel baa tahay, baa la sii daayay intuu qoladii la doonayay noqon waayey. Anaa xogtaa ma hayo shakhsiyan oo walla ah kaftanka laga tago mana ogi. Mid baa laakiinse idiin sheegaya oo xaqiiqa waana dafiri karin. Waxaan malaya TikTok.
Shaashadda garaaca. Shaashadda inoo garaaca. Horta barnaamijku muhiimadiisu waa intaa. Kii Somaliland loo dhiibay ee beriga halkaa Buuhoodle laga dhiibay, isagoo nool oo xayaa buu joogaa isna, isaga laftiisi baa malaa hoos ka dhegeysanayaba. Kiibaaba qiraad ka ah ciddaasaana dhiibto oo saas waa haye. Arrintu saasay ku dhacday. Kaa Buuhoodlena waa lala baxay oo de waa taa isagana ee meesha lagu soo qishqishaaday. Kadib waa arrintu intaasay ka qaraxday oo waa TikTok. Hadda kaa kale haddee lahaa dadkay khusayso u dhib, isaga laftiisu wali waa isaga laftiisu baarsama weye ninkaa lahaa war dadkay khusayso u dhib isaga laftiisu. Marka horta arrintu intaasay horta bahashu ka bilaabantay. Nin baanu halkaa ka dhiibno, annagaa dhiibnay, kaaba annagaa dhiibnay, Somaliland u dhiibnay iyo annagaa dhiibnay, Somaliland u dhiibnay iyo kuwii halkaa annagaa laynay iyo haddeerba kuwiina u dhimanaya baa la isugu jawaabay. Dabadeedna kaa dee markii dambena baarsamaa lagala baxay isagana Buuhoodle oo meeshaa banaankaa lala tegayo, magaalada inta laga saaray meeshaa la haybtaada sheego yaad kasii tahayoo dee malaa laftii buu noqon waayey. Markaa laga yaabay laftay doonayeen buu noqon waayeyba.
Dabadeedna sidaa dee markii dambe isaga lagu in la sii daayay in kale lama garanayo, la sii daawa filaya dee mooy iyo lahayaana la garan maayo. Taasina saasay ku dhacday. Markaa lafteeda ciidamadii kuwii salinta joogay baa kala shakiyay iyagu laftoodu. Markay ahaan waxbaa la afduubay oo Buuhoodle laga afduubay, qoladii Baarasame waxay tiri yaa bal dhinaca inoo saara oo dee arrimaha weeye. Maxamuud waa kaa dambeeyeen baan filayaa, waxaas lama socotid. Arrimaha weeye ee kolley arrimaha meesha ka dhacay. Markaa wixiiba hadday meegag iyo tahay oo dee meeg haddii halkaa laba qof ka wada kaftamaan si riya dee si.
Suldaan, ma ii dhiibta marka aniga anu laba goor baan dhegeystay waxyar ka eraade.
Waaye, soo dhawow, soo dhawow, haye, soo dhawow.
Waan ku salaamaya.
Haye.
Shal marow aad iyo aad.
Waa kaa qaadinaya, soo dhawow.
Ragga meesha saaranna waa salaamaya dhammaan iyo golaha wadaniyo dhowr goor baan, laba goor baan kusoo celisay, waa dhegeystay dhalinyaro.
Salaamada.
Magaran arrinta arrin siyaasadeed kolley maaha. Dhalinyaro baa isku baarqabaynayso, magaranaysaa, ayagoo isku laandheeraynaya markay dad kala waayeen, nimankii baryo culusta markay waayeen, ninkii muxuu ahaa taariikhda iyo ragga nooca markay waayeen iyo adiga iyo lagu waayey, dee dhalinyaradii inay isqabsadaan de maxaa u diidaya libaaxyadaas marka halkaas ku baarqabaynaya ninka shalay marayo? Anu waxaan isleeyahay wax siyaasadoo meesha ku jira ma jirto. Rag dhalinyaraa oo kaftamaya, wax kaloo la kaftamo waayey, dadkii ka adkaaday, libaaxyeynaya bari halkaa la garanaysa.
War dad baa la afduubay, eeg, war dad baa la afduubay. Adigu waxaa doonaysid inaad wax yaabo kale dhex marsatid, dad baa la afduubay baaba lagu leeyahay. Adigu maxaa ma waxaan ma mise Ma waxaan ma cilmiyadiinniiba?
Ma wuxuu dhan waa dee information saxa maahana, wuxuu waa laandheeraynba.
Annaga waa nagu cusub yihiin hadda hadday idinka cilmiyadiinnii tahayna.
Sida waxaa la noqdaa marka malabaaniga la cuno, ma garat?
Dee haa, hadday cilmiyadiinnii tahayna annaga waa wax nagu cusub oo haddii wax kasta layska yidhaahdo halkaa dee ma gaadho dadka.
Isdhexgalka bulshada ma maqashay? Isdhexgalka bulshada.
Ha aye.
Xaqiiqdii ninka halkaan ninkaad u bixiseen, waxaan kusoo gabagabayn, ninkaad u bixiseen nin baa halka ku jiro oo magac kale kusoo geli, laakiin hadda aabbaha taariikhda iyo magacyaad siiseen mogta. Nimanka waa laga baqay, shaagle laga baqay baa liyi, waa laga kala cararay, dhul bay banaysteen, ayagii baa marka qoorta isku soo dhegay. Waa maqlaysa hadda wuxuu sideediinaba wixii waa idinka soo jaraya. Bal fiiri libaaxa, bal fiiri wuxuu yahay, maqlays sideediina meesha saaranba dhulkaa idin dhigayaa buu yidhi. Inta aabihin waxa tiimba waxaa ma qoraan meeshaan jiljilaac iyo bahaligla afuur isku dhow, waxaa ma qoraan nimankaani. Ha marka shal umarayo halkaan ma isku soo saari kartaa laba nin oo ma garanaysaa dee xaafadaasoo isku laandheerayn kartaa? Ma la soo saari karaa? Waa maya, ma soo saari kartaan. Waxaa adig iyo isku aruursanaysaan baalkii. Dee waxa waan garan karnaa adeer macaan. Marka siyaasadii meeshaan kuma jirto. Aad iyo aadna waa idiin salaamay, waa mahadsantaha sultan.
Ha.
Dee wuxuu inooga dhigayaa rag dhintay iyo rag la afduubay buu ninkan doonayaa inuu inooga dhigo.
Iyo kaadi. Sug horta. Maxamuud oo aad odaygan dee markii hore ugu soo celiyay, markii hore waaba shidee. Maxamuud ma joogaa? Maxamuud abti ma joogtaa? Arrinta Maxamuud baan ka dabageynay markii dambe, saas sida wax u dhaceen isagaa aan kula arrinta waxaasaa dhacay maba ogaa. Marka isagaan lahaa waxaasaa dhacay oo dee TikTokii isaga kolley ka dabageynayay. Waana dee wax cusub haddii bahashi haddii laba TikToka ku kaftanto, waa cilmi cusub oo de haddeer soo kordhay.
Maxamuud Malaa maba jooga Maxamuud. Fikraadsi ma jooga.
Laga yaab shaah buu doontay Maxamuud uu hadli lahaa, shaah buu doontay baa laga yaabaa.
Waraa laba eraba sii dhahaa.
Haye, ninkaasina dee dad buu ku ciiray.
Anigu laba erab baa sii odhanayaa.
Ninkaasina haye ninkaasina
Ani kulley nin baan arkayay, ragaan joogin baan arkayo meeshan.
May, waa joogaan.
Raggu markaan jooma aabbaha taariikhda ma joogaan maale, aabbaha taariikhda ma joogaa, aabbaha taariikhda iyo olol ninkii la odhan jiray war wuu joogaa miya aabbaha Taariikhdu.
May way joog waa joogaa abaha taariikhda? Abaha taariikhda waa joogaa, qusul baa jooga hadda oo hadda soo way walle walle.
wala Waryahay waxaas lahay ma joog.
Aad iyo aad baa idiin salaamayaa Baleef shaluu maray.
Waa kaa qaaday.
Hoos baan arka anoo rabo inaan soo qoro hal aan ka laangaab iga laangaabsan oo Dhulbahanta ii tuur baad qolkii ballaarisay. Marka waa idin wada salaamaya dhammaantiin.
Ha ha haye.
Salaamaya. Wadiyo laba eray baan odhanayaa, anigu waan ka baxayaa kolley. Alan new magaagna saasuu guulwadaynta ugu wanaagsan yahay mise baryaha malawaana iyo qoladaas la cuneen waxaas turbus leeymiyaa magaag.
Sultaan Sultaan oo ku salaamaya iga laandheere.
Waa ku salaam. Waa arkay baashu kuusa.
Ah, dee waa jiro.
Baashu laakiin dahar iyo shabis bay laga soodaata galay de. Bay laga soodaata galay.
Haalay beeldaajuhu ma maqan yahay? Ma maqan yahay? Haddaaye waxaan u jeeday mid yaroo qunuud ayaan u jeeday. Beeldaajuhu ma maqan yahay? Intaa ma aamusnaa.
Armee Malaha wuu soo baxay malaha iskaftay qal. Aniga qudhada markii hore saasaan moodayay, laakiin markaan arkay kolley iyaga wax soo odhanaye. Niyow adka anigu kolley raggaasaan siinaya Laakiin anigu waxaan ogahay inay wax badan soo bax, anigu waxaan ogahay wax badan soo baxayaano raggii
Waa maqan yahay.
War heedda shaqaan ku jiray miyaa?
madaxyada noo
Ma cid baana soo weerartay?
War arkayay inaad shaqaa ku jirtay in lagaa yargelayay, inkastaan kugu fogaan, laakiin waa arkayay.
Weerar baa dhacay meel faranga. Maxamuudna Maxamuudna waa soo baxay.
Waniyo anigu waxaan ogahay hata meeshaasi ku soco, ku soco baldaajiye waan dambeynaya, ku soco.
Sultan, ku soco. Waa maba loo haysto topic horenu ka hadlayna aniga iyo
Anigaaba maba arkay mayna joogay, mar dambaan arkay magaag baa sii xoogaa u tuumbaraaco, anaaba qabtay markii isaguna kugumuu fogaane magaag baa sii waa sii jeedaay.
Maya, caaqil caaqil Maxamuud Waa maya, Maxamuud waa nin caaqil, isaga waa okay wey, iska
Maxamuud.
Ma Maxamuud maaha, magaag badaa haddana wax
Magaaga.
Anigu waa tukanayaa, hawlaha ku jira iska wataa halo soo.
Soo dhamaysaabtay. Haye, haye, haye.
Ah, bas waaya, may ku soco Sultan, insha Allah waa joogaa.
Haye, haye.
Ha, war anigu waxaan ogahay niyow shalow marow howlo badan soo baxayaan, dhulbaantana wuu is wala ogyahay, raggii madaxa noo wala duuban jiray inaad mid aan mid garanayn ninkii dilay ma jiro. Idinku waxyaalahan baa ka shaqaynaysaa.
De laakiin aan kugu daro, laakiin malaa waa maqnaydeene.
waaweyn baa
Arrinta kalena markii taasi ay dhacday, Fidhiya xaggii qaadkana buu weerar ku qaaday isaga laftiisu, oo xaggii qaadku isaga laftiisu gacan tugaaleeyey. Qoladii jaacsiyaadna waxay tihi, niyo haddaad qaadkan faraha kala bixin inaanu meesha kuugu soo daadanno iyo inaanu any time aanu heshiis geli karno, horta ma la socotaa Firdhiyow? Haddii aad kala bixi weydid faraha qaadka kan ilaa salinta ilaa iyo dhulka jiidaha waxaanu ku fadhinaa waa labada diyaaradood ee Buuhoodle kasoo degay. Haddaad faraha la geshidna, walaa salin baan la fadhiyayn, walaa meel kalaan la fadhiyayn. Annaga hana odhanin kolba solar baan sidaa iyo dhowr bilood baan maqnaay. Waa kuwii salinta ku jiray, askartii baa saale oo dirayskii xidhan, oo dad badani ay yidhaahdeen war dirayskii baaba xidhan tihiin, oo dadku aad oo commentiga iyagoo dirayskii xidhan oo dirayskii xidhan bay yidhaahdeen anytime baanu anagu heshiis gaari karnaa. Waa kuwa waa ninka jaacsiyaadoo faranta joogay, anytime baanu heshiis gaari karnaa bay Fadhiyo ugu soo gabagabeeyeen. Haddaad xitaa qaadka faraha kala bixi weydo ama adigaba intaanu meesha kaa qaadno ku inqilaabno meesha kaa qaadnay, ila namaad inqilaabin adigu ye, namaad inqilaabin, intaanu ku inqilaabnaanu kii caligeliyaad maqalhayaa u ahaan jirtay u dhiibaynaaba isaga laftiisa. Ya marka codkaa horta inaan shido baa fiicna.
Ma Shalow marow waxaa jira abti, isaguna kiis kalaa jira, ma waadan arag meeshii gooja cadda ahayd oo la dhistay oo hadda wixii ay technica haysteen layskula hor fadhiyo? Iyaduna waa kiis weyn demaaqa inuu idin soo gaaraye oo inta ninkii firdhiyaha uu weeraray, uu dudumiyey, iyo beelihii oo yiri meeshan annagaa banaysanay, ciidan annaga ahayna degi mayso, oo buuq iyadan uu ka taagan yahay. Mayd arag miya? Iyadana halkaas waa in laisdul taagay mudanta.
Arrintaa kale miya?
Odayaasha waa soo dumin, odayaasha markay ka hadlayaan beeluhu ka hadlayaan baan arkay in dhaweyd baa waan arkay wallaahi.
May nimankii jaacsiyaad horta way laandheeranayaan, waxbay ku leeyihiin Firdhiyow haddii aad waxaan faraha kala bixi weydid oo aad waxaan faraha kala bixi weydid, waa kuwan iyaguna.
Barakaatu warsaaka waa dhiiqaysananahay.
Haye.
Warta waxaan leenahay odayga qaadkayay qabsaday, qaadkii qabsaday garoonka ku haystaan kuu sheeganaa. Wayna madaxweyne bahashii meelay kaa xigtay waad garan lahaa. Qaadkan horta soo fasax, Ilaahay haddaa nabad ka doonaysa. Jiidaha dhan qaadkaasaa lagu joogaa oo ku fadhinaa oo qadiyadu noo dheer tahay. Saaka haddaa qaadka taataabatid taniyow wallahi bilaahi talaahi farahaynu isla gelinaa wallahi. Oy, waqooyi baridan waa loo dhintay, waa loo dhaawacmay, dahnaa nacsiininiyo oo baasha yaanaan meel cirkaanoo haynaayo yaanaan dhulka dhigin. Qaadka soo da allaha hadduu ayaa 12-ka haddaan weyno hal gaari jiida taagnaan maayo. Ilaahay haddaa naga ka doonaysa cashuurta yaa siisaa boqol iyo bishii 180,000 baad qaadataa bishii, yaa siisaa? Kaba kama iibsid, durees kama iibsid, Waryaa allaha labaya.
Mushaar kama waryaa.
Adee Waa xishoonanaa, waxaan sinaynaa dowladdiina, madaxweynihiina ha tashkiiliyeen.
Anaa naga ceeb doonin haddaba.
Annaga xataa waxaan soo aragnay kuwa maqalhayaha u ahaan jirtay dee markaan Cali hebelkaa caligeli, odaygii maqal Cali hebelkaa caligeli.
Soo daaniyo.
Ooniyow dowladnimada meelo kale ka baarbaan, marba xamara kusii hortay, marba barshaa kusii hortira, marba waxyar korontaha baan keenay hana dhihin.
Mashruucan maaba mashruuc Xasan Sheekh naga reebayo dowladda inta ka doon, laakiin qaadka iyaga ka dooni aanu jiinta ku joogno.
Wareedha inaade ninkeena Firdhiye leexdow, inaad ama Xamar or ama meeshaad doonayso u orado.
Qaadka badiiska.
Qaadka iyagaasaan jiidda ku joogno annaga jacsiyaad baan ilaahay.
Badiisa ka bax.
Jiidahaa dhan waxaanu ku fadhinaa ilaa salinta ilaa Buqdharkayn, qaadkaasaan ku fadhinaa iyo diyaarada halkaa noogu degan.
Badooda ka bax.
Kuwa haddaad soo faragelisana dee waxa weeye inqilaab baad keentaa. Waxaynu u dhimanay ee aynu u dhaawacnay ee aynu dhoobdhoobaynay. Firdhiya wadaa ka hor yimi oo inqilaab baad keentay. Waxa weeye Tahay.
Dee waan kula tuuranaa. Dee waan kula tuuranaa.
Qaadkaa noo soo daa.
Madaxweyne
12-ka duurnimo qaadkaa waaye.
Anytime. Any time baa heshiis geli karaa, any time, any time.
Madaxweyne nimadaadi waxay ka dhamaan lahayd labada diyaaradood. Labada diyaaradood maxaa kugu shaandheeyo?
Qaadka xishoodinaya.
Dowladda xukuntay ma laba diyaaradood baa xukuntaa macni?
Diyaaradaha noo nabadgeli.
Xishoodniyo diyaaradahan iskaga baxday.
Diyaaradaha noo nabadgeli, allaha ku alleeyahay, diyaaradaha noo nabadgeli.
War ma
Waa ujeedaa, aanay time ba heshiis geli karnaa bay kusoo gabagabeeyeen. Horta waa horta inaa caga adag lagu taagnayn waa aragnaa. Waxaa kaloo kaaga daranayo nimanka dhalinyarada ah waa niman abdheyda ah. Xil ninka ay sheegayaan oo ay leeyihiin kii Cali Caligeri, odayga Caligeni baa la yidhaahdaa, waa nin caana. 2009-kii, 2010-kii, 2011-kii dadka dhan way yaqaanaan. Maqaaxi ku taalay xaafadda Islii ee Nairobi, wadada la yidhaahda Seven Street, buu odagaasu maqaaxi ku haystay. Maqaaxidu marka sida midda kuwa kijiijigaayoo kale yaa garanaya oo Kenyaanku waxaan ugaalidii lagu sameeyo oo kaley ahayd. Been idiin sheegi maaye, Firdhiye kaashiyeer, waiter iyo wuxuu isku ahaa maqalhaye.
Waa gartay.
Nimankan waxaan la yaabay taariikhda intaa la eg sida cid odayga uga keentay. Marka waa idin salaamayaa.
Wallaahi labada arrimood baa horta cusub. Nimanka jacsiyad wuxuu diida haddii la farageliyona anytime baanu wareejinaynaa bay 180 Deni. Anytime baanu far ku wareejinaynaa bay yidhahdo iyagu qolada jacsiyado. Shuuladooda lama galo qolyahan. Waxaanu ku mashquulsannahayna waa labadaa diyaaradood iyo qaadkaasaa meesha lagu fadhiyaa. Soolaradaada iyo waxyaabahaaga kale kuguma soo faragelino, laakiin labadaa diyaaradood waa xininyahayagii bay yidhaahdeen. Waad ku gubanay, waa shoolad madaxto meeshaan kuugu soo daadanayna. Nimankaas intaas ayaan labadii ninee horena de waa maqlayseen. Marka de kolley arrimahaasaa xaggan ka cusub, waa wararkii ugu dambeeyey ee ka cusbaa oo ugu dambeeyey.
Wax reer waqooyi bari ma joogaan miya, Maxamuud, ninka la yihahdo shal maro mayga ma u dhiibtaan?
Maxamuud baan ku ogaa markii ugu dambeysay, ma jamhuuriyaddii buu aaday?
Maxamuud ma
Waqooyi bari ma joogaan miya? Oo maamulka difaacanaya ma joogaan miya?
Waa tukanaya, waxaan moodayay inuu guri salaad baa ii soo gashay, sii wada buu guri oo joogaya.
Maxay tahay meesha yam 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 qadaad weyn baa meesha iska qabsatay.
Garaadkoo soo tukanaya.
Dambe magaago caawa adaa nikadaada ugu wacan, adiguba sii matalba caadi aad bay kaaga helay nikadaada.
Haa. Wareedhe.
Ninka maaha.
Kiis aniguna waxaan shidayaa cod kale iyo fiidyow kale oo isa saaran.
Muslo baluukaadi waa hadashay.
oo Inaad ukaadi maya, waa ka baxaya, ukaadi inaadeer kiiskan waaba isagaaba qareen u baahanba. Waxaan u malaynayaa
Dekadahaagii baaba xiran adu dekadahaagii baa xiran meelaha
Baaleefow waad aragteen baan u malaynayaa nin madhibaan garaad ah oo 12 sano u xiran magaalada Laascaanood lacag 12,000 oo dollar ah. Isaga iyo xaaskiisaa mid walba waxaa la xiraa 6 bilood. Marna odagaa 6 bilood la xiraa, marna habartaa la xiraa, marna odagaa la xiraa. Fiidiyowgii baan hayaa, waa shidayaa, itusoo itaabsi.
Hadda ma saarnahay, hadda ma saarnahay.
Waaba sheekadii ugu layaabka badnaydba.
Waa sama saarnay haddeer.
Ha meesha.
War horta waan idin salaamay dhammaantiin. Kolley dee ma aqaana ninkan calanka tuuleedka wataay, kolley dee meesha u dhex cararayaa. Waxaan maqli jiray melolio suman lama tihid, sabanna ma tihid.
Ma garateen markaa?
Waryaahe, war waa warab, soo dhawow, waa ku garan.
War waa dhowahay, waa dhowahay, waan idin salaamay dhamaan. Horta ninkani maloli buu ka dhigan yahay, ninkani meesha aad buu dhex cararayaa. Waxa weeye waa maloli, dadka meeshan is hayana maaha, meeshiina si yacni qeyrxeeda buu u dhex cararayaa. Marka ani ahow in adeerow ninkaasoo kolley dee niyo meelaad tahay garan maayo, laakiinse dee waxaad leedahay waxbaan soo wadaa iyo cajirado kalaan soo wadaa. Warniyo gurigaa ka hadalnaa, Soomaalida dilis laga sheekaynayaa. Waxa weeye dee meeshii ugu darayd ee hadda shalay laisku dilay waxa weeye waa meesha la dhaho Laashimo. Soo meeshii magaca lahayd ee sanaa ku taalay Laashimo soo ma ahayn meeshii gumaadkii wuxuuna ka dhacayey? Saaxiib, waxa weeye bartaasaa u baahan in la dul istaago. Waxaa u baahan in la dul istaago oo kale Godobe iyo waxaad ka hadlayseen Gashiyo. Habar Jeclaa waxay isku leynaysa meesha la dhaho Xaysimo oo Sanaaga. Nimanka la dhaho Udurxumiin iyo Biciidaa isku leynaya, 15 nin isaga dilay. Markii dambe Somaliland kala dhex gashayna shan nin oo askari laayeen, waa wiigan gudihiisa. Marka waxa weye nimankiina wiilasha yaryar TikTok isku yacni kaftamayay, meesha ku goolaaftamayay, soo qaadanaya ee waxa weyn ka dhigaya. Niman yahow, wallahi waan idinla yaabana. Waxa kale wiilashan kabaan dawsta ay qaadka ka sheeg aad kaga hadlayseenna, warnimay qaadka waynu ognahay Somaliland wuxuu wejigaa u yeelay ee maanta ku kalifay inay Yuhuud maga gasho, wallahi waa qaadkaas. Qaadku waa wax la faragashta maaha. Ina Firdhiyana adeerkii laxmiya wey, waan uga digayaa inuu qaadka afaarihiisa galo.
Kaalay, su-aal baan ku weydiinaya. Ma wuxuu yidhi, eeg, ma wuxuu yidhi qaadkan joojinayaa Firdhiye?
Ma joojinaya maaqa, waxay tahayba qaadku wax la faragashan kara maba ahaba, wax la reer.
Ma qaadkan joojinayaa buu yidhi, macashuur dheeraada ku soo rogay?
War miyaa garan maayo. Kolay dee walay kale nimankaas way caabanayeen oo waan dhegaystanayay oo intaad meesha ka daarisay oo dhowr jeer baan dhegaystay, tiraba dhowr jeer baad kusoo celcelisay oo wiilasha reer mayga qaadanayay iyo nimanka askarta aad leedahay anytime bay heshiis geli karaan. Heshiis ma geli karaan. Horta anagu anaa Jaamac Siyaada waxa weye galbeed horta yani godob baa noo taalla oo biciidaanu ogeyn aanu ku layna ido nimanka le reer jaarka nahayba ha. Wallaahi marka horta goorta meelaan aadin maba jirto ka ordhe idaanu ku layna waa nin dagaalkii idaha waa xasuutaa.
Idaa isku dacar bixiseen.
Ma idaanu ka soo qaadano, waa qalqaadna ka ordhe hadhowna way soo weerar tageen oo geelo ma jeerta layihin bay dabcayna qaadaan, waanu layna lix nin toddoba nin baan goob kaga dilay, niman reer Iilaa. Xay kalena Boqorrakeen baanu jaarka nahay, nimanka Muuse Bokorko waad ogeydeen. Halkaana waxaa weye wixii ka dhacay laskaga warran maayo. Marka horta annaga xaggaa dee haba yaraatee lagama yaabo inaanu xaggaa maarata cid kale heshiin, laakiinse dee waxaa laga yaabaa wax kale ka wadeen.
Garaad waa ku salaamaya, wallahi waa iga qosliyay garaadku, waa dhuuqaysanaya wallahi.
Xagga horta xagga waa laska soo xidhay, xagga waa laska soo xidhay.
Da
Warukaadii wareer waryaare.
War maanta macalaxiyaa wadataa maanta garaad, waxba cafin maysid.
Da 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 da.
Warukaadi, warukaadiya bal waryaare.
War odaygi.
War haddaanu dalka soo galay ee arrintu iyadoo meel maraysa ay igu dambaysee, ii kaadiya bal hadda.
Ha, nimankan garaad.
Marka intaasaan kaga baxaya.
Bal hadda yar adeer.
Dee miyaad idinkaaba hadlay, miyay ku noqonaysaan?
Dee ma ninka odayga salaadii soo tukadaan u malaynayaa.
Maxamuudow, Maxamuud, Maxamuudow, ha dhameeyo ninkan.
Maxamuud soo tukanaya Baashi anaa yara dhamaynay.
Abti isug.
Marka horta waxa weeye idinku saad u dhigaysaan baasha aad leedihiin anytime bay heshiis geli karaa, aniga xaggaa heshiis kama jiro.
Maxamuudow.
Waxa weeye de waxaana dhex yeelay og yihiin meesha cagaf cagafiyaa lasu soo kaxaysta, godob aanan dhammaanayn ood yacni aan heshiis laga qaadan karin baa meeshan taallo. Nimanka dee aanu jaarka nahay oo wadaagta aanu nahay, dee waxa weeye col baanu nahay daahi go'ay. Marka idinku xaggaa baasha ha u dhigina.
Waayo.
Qaadkan iyo waxaan kanaad ka sheekaynaysaan dee qaadku waa waxa weeye waa wixii meeshan markii horeba dagaaladan waa qaadku wax la faragashta maaha. Marka hadduu yidhaahdo cashuur baan ku kordhinayaa, anu qaadka waxaan aaminsanahay wax la faragashta maaha, waa red line meel walboo degeyga Soomaalida. Waxa maanta yani dadku ay isku fahmaan waa qaadkaas. Marka qaadkuna waa waxa weeye wax la tataaban kara maaha, walaa cashuur dheeraada baanan lagu dari karin. Waxa weye waa sida ay sheegeen, meel walba qaadkaasaa lagu ilaalinaya gaarhayo waddanka lageeya.
Halkaa abti dhig waay haddaba, haye, halkaa dhigata.
Waa laba eray
Haye abti. Siida balaaddan baa leef, haye, bal ku daraadda.
War niyo wata way salaamaya niyo qofku hadda waxa meesha lagu falaqaynayo indhaha iska rido maaha. Niyo aniga tan inay soo baxayso wada qof walba uu ogyahay. Reer Laascaanood waxay mar bay yidhaaheen saaq baan laaya, Laascaanood nagu laaya, dabaan laaya, anagoo niqaaban jiray riwaayadda joojiya. Qof walba qofkii aabihii dilay, qofkii hooyadii dilay wuu garanayaa.
100-ka qof ay odhan jireen wallahi midh midh baana isagoo la garanaya, iminkana way soo wada baxaysay ogow. Still imika iyo dhammaan iyo horeba wati noo soo qabtay, kiisas noo kala qaatay, qaar u kala xidhan yihiin oo iminka Somaliland u kala xidhan yihiin oo jira qof aan garanayn ninkii aabihii dilay ma jiro. Laakiin waa munaafaqnimada iyo aynu kaga faa'iidaysanayo dadka masaakiinta ku kicinno aynu Soomaaliya waa la inaad waxaas wa fishkada wanooga marka garaad soo yare jacsi ninkii bahar saban manaya ilaahay naxariista hooyadii baa ku jirta, wuu garanay ciddii oo dishay, qof aan garanayn ma jiro. Laakiin waxaanu kaarna xoqonayo victimna iskaga dhigayo dadka lagu dowrsamay inaad waxaa wana isla qabtay victim bay ahayd dhammaanna iminkan isku soo wala afku aya. Haddaba shaqada ma haystay qofkii aabbihii dilay woogiya, kii hooyadii dilay woogiya, waxaa naga qaraya wallahi macal garaadaa ku jira waxa mashbeeyo lacagta bixinayo, hebel hebel baa bixinayay. Qofka markii na dilay dimca Somaliland bedelaysa ma naqaab bada xidhan jirta bidhaasii kulahayd miyaad bilaadan ahayn oo Ilaahay ku samaysan aad wax arkayn ma tiraa war hebel buu ahaa, war askarigaasoo kaasuu ahaa maaha adigu ahaa wada ogta guryahan iswala ogyahay, waana iswala ogyahay hebel hebel hebel. Midna waan la yaabay oo laba biciidaa waxa maqlay nin ila fadhiyuu sheeganay ciidana waa soo hadal qaada fadhiya ayaa ire buu fadhiya aabihii jacsiyaad meesha biciidee daba gadoodod wixii ka dhacay wada ogtahay ma maqashay jaac soo baxo haddana jabay. Fadhiyahaanu sheeganaya aabihii waa maalintan dilay fadhiyahan iyo jamaalkan yare ninkan yaa yaho Kayse Jacbuurtaani waa maanta naga yaacay 90 nin wuxuu ka sheekeynaya 90 nin jacsiyaada naga yaaco fadhiya aabihii ku jiro uu Kayse aabihii ku jiro murgalna.
Baaleefow. Baaleefow, Suldaan, hal su'aal baa ku weydiinayaa adaa ku watee. Soo ma garanaysid mid qaar ka dambe u weyn oo youtuber ahaayo hadeerna ay Laascaanood dheheen maayar buu u socdaa, magaciisi muxuu ahaa oo aabihiis la dili jiray?
Waa garanayaa Waa kale aabihii la dilay, waa ka yara xabaareen isha Cabaas Cabaase.
Dhegayso. Ha mar ka waran nimanka dadka noocaasa wada haysta, wiilka yarka ahaayo naftu ka dhacaysay Xamse ay leeyihiin
Inaad waan ogahay waxaas iminka aabihii wuu arkayay, ninkii dilina wuu arkayay, to ka cararay buu ku leeyay wallaahi maahay ka guriga ku jiraan jira saaq baa xaguu jira ka daranta Somaliland hadday wax dilayso ma qof jabhadoo kusoo duulimaaday dili lahayd base kii u shaqaynayay maxkamadda waaye cusbiyada u hayay. War waxaad maxawayaan baa hadda fuusto macdhubaato ma riixi karaan. Haddii macallin jabhada la dilo Somaliland ku macarada absolute waana odhan karaa nin Somaliland baa u shaqaynayo, system u shaqaynaya, nidaam u shaqaynaya, intaan la dilo oo kii ku xigo dhammaana way ogyihiin. Kii abiina dila wuu ogyahay, kaa imika dabada burana halka marmaraya halkan ka caytabaa baalkii Cabaas Madi ilahaa aabahay nin baa dilo waan arkay waa la socday wuu ogyahay wallahi kii aabihii dilo gurigan wuu la hordaa waa iska soo baxaysaa. Waryaa wuxuu yidhaa tilmaamin aakhiro waxa tacabtay baa yaallay yarkii halka ma sheegaya lahaa fadhiya yaa adeer fadhiya aabihii meel kaga warran daba gudood nimanka biciidaad sheegaysaa nooga cararay iyo kaysahan yar ahaan ka qayliya kayse jacbuurdaan kayse kartir aabihii waa maanta 80 nin naga yaacay boqodharkaygaa soo hadal qaadin. Waa meesha saddex nin oo walaaloo ilmo boodhla nooga sheekay maxaa ku dhacay? Ma dufaan baa ku dhacay mise bahal baa ku shacay? Marka inaad bicidaad ka sheekanayso wakaa waa maxaa u dhexeeya imika 20 sannadood dhexeeya maalintana 100 nin waa maalintii soo baxay jaax soo baxay waa dira waa fadhiya aabihii maalintuu dhintay maalintii dhowtay boqodharkayn oday shahaas kaga shubi jiro la odhan jiray Xasan Shaale moogda YouTube noo soo shaha noo soo duubi jiray odhan jiray halka maa shaha ku karaya macalaas caano shaha kusoo jaasiyada nimankii ilmo boodhle odhan jiray Maraykan.
Ale kan yare reehawdkaaye Maxamed bisadda waxaa ugu qorata Maxamed Darwiish, isagana aabihii ciddii dilay ma garanayo ma ujeedi.
Inaad maaha dee inaad markaas waa madhibaan garaadin aad kula dhuuqa dhubaanta.
Ha, madhibaan garaad buu
Maaha wallahi, maaha wallahi, maaha wallahi, waa madhibaan garaadkiin baa nagu soo diray ninkaas dhumaanta kula dhuuqaynaayo ilaga daa kaayna kaas waa madhibaan garaad wallahi wuu kula dhuuqaynaa adeer. Aneen markaa waxuu kuu sheegayaa ilaarow aneen waxaas way iska soo furantay, way iska soo dhamaatay. Jaxsi adigu joogaa alle haddii dilba waxa tarasana waxaa walbaa leeyahay oo meesha reer keliya maanta dhintay kaga yaacayno 100 kaga dhibatay 100 curyaan kaga tahay iminkana way ku qasbay iyadoo saasay tahay baysan kaga tulayeen naadir Somaliland kusoo dhaweeyaan. Ninkii Mahad Cambaashe waa joogaa, waa la soo dhaweynayaa. Dee haddama budabudaa waa laiskugu sheekeynayaa dadka ma 40 kilomitir baa nagu wareejinayaa inaadeer meesha u dhexaysa meesha Oog iyo inta u dhexaysa iyo Tukaraq waa 60 kilomitir. Waa qof jeel iskaga jira caqliyadda noocaas eega. Waa nagu qasbay inaad iska soo dhawaada masaakiin baa tiino waddankiina keena dadkan iyo masaakiinta madaxa u duubatayna hooyooyinkoodna dilila weydin wala ogyihiin. Intaan waxaad idin soo bixi Somaliland ay idin kala qabato kiisasta aydan kala siiso sidiina ay idin kala xalisho leo soo yaaca buuqa joojiyo waan salaamaya.
Waa ku salaamaya, soo dhawow. Siiye Maxamuud, Maxamuud soo dhawow, soo dhawow abti, soo dhawow.
Horta waa idin salaamayaa dadka meesha jooga iyo dadka dhegaysanayaba waa salaamayaa.
Waxa fiican qofku hadduu hadlayo inuu wax la fahmi karo ka hadlo. Dee inuu iska xaraabaysi iyo dhallinyaranimo, ma garanaysaa, waxaan saliya raad toona lahayn inuu dee iskaga sheekeeyo ma fiicna, waayo marna dadkuba dee ma dhegaysan karayaan, marna dee aakhiro waa lagu weydiinaya wixii aad ku hadashay, hadday khalad ahaayeen iyo hadday sax ahaayeenba. Arrintii nimankii dhallinyarada ahaa markaan ku soo noqdo oo dilalka ka hadlayey oo TikTok ku kaftamayey aynu halkan ka dhegaysanaynay, arrinta ay ka hadlayeen berigii, waxaan u malaynayaa dadkiina badidoodu inayn dhulka joogin baan u malaya. Waagii Somaliland ay Laascaanood timi, nin la dilay ayaa waxaa loo qabtay, nin baa loo qabtay. Ninka la dilay Bahar Arsamuu ahaa. Waa mararkii dilalku Laascaanood ka bilaabanayeen, dadkii ay ku bilowdeen buu ka mid ahaa. Dabeedna waxaa la yidhi ninkani waxba ma uu diline, Bahararsamaa idinkaa iska qabsadayoo Somaliland u dhiibayoo ninkii noo keena. Arrimo fara badan baa ninkaa ka dhacayoo dad la afduubay iyo wadahadallo fara badan ayaa ka dhacay. Calaa ayi kulli xaal ninkaasi Somaliland buu ku baxay markii dambena. Waxaan jeclahay in lagu daray dad la tooganayay beri oo moojo lix nin iyo toddoba nin waxay ahaayeen, wax caynkaasa, niman Mandheere lagu toogtay inuu ku jiray baan jeclahay. Wax dembi ahoo siday sheegayeen dee annagu Ilaahay baa og. Wax dembi ahoo ku cadna nalooma sheegin, anugu kollay ma maqal. Dembi ka hadhayna laiima sheegin. Ninkaa xaaladdiisu sidaasay ahayd, saasuuna Somaliland markii dambe ugu baxay. Halka marka waxaan ka maqlayay hadallo ah Dhulbahanta isagaa madaxa isu duuban jiray, wuu ogyahay nin weliba ninkiisii ninka dilay iyo de waa runa, waa la ogyahay oo dadkaasi inay idinku maqan yihiin reer Somalilaanow waa laydin og yahay. Ama aargoosi ha noqdeen ama sababo kale ha noqdeene, inay xaggiinna jiraan waa wax la og yahay. Waayo waxaad ku garataa oo aad ku garanaysaa dee horena markay Somaliland uga maqnayd Laascaanood kama dhici jirin. Haddeeroo ay Somaliland ka maqan tahayna oo sanadkii saddexaad ama sanadkii afraad ay ka sii maqan tahayna dee kama dhacdo in hal doolar la beegsado oo madaxa loo duubto oo la garan waayo, kama dhacdo. Dad dhallinyaraha inay suuqa isku dilaan oo la soo qabto kii wax dilay, qoladii laga dilayna loo dhiibo, ama ha sii daayeen ama ha dileene, way dhacdaa, meel walbana way ka dhacdaa. Laakiin dhibtii Laascaanood ka jirtay dee maanta kama jirto. Meel dowlad la'aanna maaha ee waxaa dee maamul baa laga samaystay meeshan, maamulkii baana ka shaqeeya. Waxaan kaloo arkayay wiilal kale oo aad soo saartay meesha shal u maray oo qaadwalayaal iyo waxaas qaad iyo waxaa ka hadlaya. Meeshani way ka weyn tahay sida aad waxa ka jira iyo sida aad u haysataan way kala weyn tahay. Meeshan dawlad baa ka jirta, maamul baa ka jira. Maamulkana wiil yar oo ama askariya ama yuutubara ama dee dadka shacabkaa ka mida dee maamulka waxna ma yeeli karo. Wax wuu ka sheegi karaa oo afkiisa isaga ale, laakiin Dee tale loo dhiibtay iyo tala uu hayo iyo maamul uu isagu dhisay iyo maamul uu wax ka yahay tooni ma jirto. Dadkaa shacabkuu ka mid yahay, haddii kalena dee dadka askartaa buu ka mid yahay, haddii kale dadka qaaqlayaasha oo youtuberaduu ka mid yahay. Waxaa fiican qofka qolka hadalkiisa aad soo saaraysid oo intaasoo ummadii dhegaysanayso oo 300 oo qof ama 400 oo qof dhegaysanayso oo aad warkiisa shidaysid, inuu qof saamayn leeyahayoo ama isi yahay ama caaqil yahay ama uu yahay xildhibaan yahay ama wasiir yahay ama xitaa xog hayaba yahay oo xubin ka yahay maamulka ama xubin ka yahay shacabka. Marka dhaaxdaa waxaad soo qaataa shaluu marayo waa ku arkayoo qof yaroo
Arrinta
qof youtuber ahoo dee meel ka qaylinaya ama askari ahoo
eeg Maya maya maya, askartu de askartu siday yidhaahdeen iyagu weeyaan, oo de waa wax askartu waa wax dhacay. Hase yeeshee labada nin de iyagu meegu ku dhex maray, de inamadii goobjoogga ahaabaa iyagu yidhi arrintu saasay u dhacday, oo adiga laftaadu waa adiga qiraya oo leh nin baa loo soo qabtay, nin baa la soo qabtay, marka Somaliland loo dhiibay.
Haa.
Mid kale ha adigu adigaa qirayaba.
May taa way jirtay arrintaasi. Nimanka ninka laga soo qabtayna waxay yidhaahdeen ninkaa ma aanaan dilin, waxna kuma lahayn, waxaanu ku daba joogayna ma jirin, waxaanu u dilayna ma jirin, khalad baa ninka iyagaa Somaliland loogu dhiibay.
Hay. Sax.
Taasi wax jira bay ahayd. Ninkiina dee baxyeyba oo Somaliland buu ku baxay sida aan anigu dareemayo. Dadka marka waxaa wanaagsan
Waxaa jira mid kale isagana mid isna mid mid kale oo Isna mid kale oo Buuhoodle laga afduubay ayaa jira, isna mid Buuhoodle laga dhiibay baa jireen oo maayar miyuu ahaa, kim maxuu ahaa, maxkamadda miyuu ahaa, maayar miyuu ahaa, uu leeyahay kaana waa
dadka aad adigu dadka aad soo qaadanaysid dhaahdaa maaragtay.
Waa igadow wata Igadow wata saaxiibka Maxamuud mala socdaa xaaladaha waa Yaxye.
la dhiibay. Kaasaa la dhiibayna ilaa arrintani waayba dhacdo inamadaasi sawta inan la afduubay oo la yidhi inan baaba la afduubay oo Buuhoodlaa inan laga afduubo waa xaqiiqo, waaba jirtaayo Buuhoodlaa laga afduubay arrintaasi oo dee lagaba ay dee oo lagaba hadlaya dee oo arrintaasi ayba dhacday.
Wayba dhacday mar in rag la afduubay, mar in gaadhi la afduubay, waxaas way jireen oo ninka hawshiisa ah intuu noolaayoo xidhnaaba ay ahaydba wax jira bay ahayd.
Ila Hadda maya, laba nin oo laba nin oo mee
Waa heerdhe daaqadda maa sii fadhiyay maanta oo dhan waaba niga tegay bay ahayd ma garan maan dhigan hal hadal.
haa laba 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 nin oo
Yaahee de waxaas lahay saaxiibkii Maxamuud oo u toostoosinaya soo waad maqnayd ku socda.
Ha, laba nin oo mee ku dhex maray baraha bulshada.
Maxamuud waa salaamay odaygii Maxamuud.
Ha, laba nin oo mee ku dhex maray baraha bulshada, Maxamuudow, laba nin oo mee ku dhex maray baraha bulshada, ninka Caligeri, ninka Caligeri ee Khadar iyo Sayid Cali ayaa arrintani ka dhex dhacday oo innaga raggiinnii dhiibnay buu nina yidhi, annaga awalba Somalilandta u dhiibnay buu yidhi.
Waa kaa qaadanaya.
Saad sheegaysa ninka la yidhi dee xaqdarray baa ahayd ayuu ninkaasi ku yidhi ninka.
De waa khalad, waa iska khalad, waa iska khaladada dhallinyaradu gelayso oo iska waxaan loo dirsan iyo waxayan shuqul ku lahayn iyo dilkiibaa haddeer iska faan noqday.
Dabadeedna
Marka inaadana waxaan ku soo gebagabaynayaa hadalka marka baraha bulshada aad adigu nin weyn baa tahay, dad badan baa qolkaaga isugu yimaada, ummad fara badan baa dhegaysata. Qofka aad soo qaadanaysid oo warkiisa la soo qaadayo oo ummadda la dhegaysiinayo waa inuu qof saamayn leeyahay uun baan uga socdaa halkaa, oo ama dee dawladda xil ka haya ama shacabka xil u hayo caaqil ah oo nabadoona ama isin ah, inuu midun yahay baa fiican labadaa, oo dee labadaasi waa la garanayaa oo midna shacab baa doortay oo qabiil baa doortay, midna dee dawlad baa loo doortay oo qaab dawladeed baa loo doortay oo dawladdii buu xil ka hayaa. Labadaa warkoodaba waa la qaadan karaa.
Qabiil dhanoo hadlaya oo dee isu yimi oo odayaashiisii isu yimaadeenoo isagana waa la qaadan karaa. Mudaharaadkoo kale waa la soo qaadan karaa oo dee waa bulshadii buu ka yimi. Arrintan tan haddeer waa la soo qaadan karaa iyada qudheeda, ninkan afduubka iyo waxaa murankiisuna horuuba u batay oo in badan buu taagnaayoo labada reer ka dhex taagnaa. Marka inay dhallinyaradu macnaha isugu faanaan oo soo qaataanna, kaa soo qaatay dee macnaha qabiilkii looma saamayn karo oo dee waa khalad. Laakiin dee qof yaroo iska hadlay oo meel ka qayliyey oo ama askariya ama shacaba ama yuutubara oo meel ka qaylinaya, warkiisu dee waxna ma beddeli karo. Oo sida dee ninka odayga ah oo halkaa fadhiyoo kale iska qayliya, wax iska shubay, aad moodda hadeer inuu xaraabaysanayo oo xaraabaysi ku hadlayo. Soo yaaca, aan idinkala celinayo, xaqa idinkala siinayo iyo goormaad cid kale celin jirtay oo xaq kale siin jirtay? Markaanu eeg, Somalilandna waxba kama tihid, Somalilandna waxba kama tihid.
Waa Keekaa Maxamuud.
War waa nin meesha dadka
Waa shalo maray odayga kolba horta cajilad maxaad ugu shidaa un shalo maray dee.
Maya.
Maya dad maya, nin dadka ka mida weeye.
Anigu
Eeg, saamaynna ma lihidoo qof isinahoo reer doortay ma tihid, qof dawlad xilka hayana ma tihid. Marka sababaannu haddeer annagu Somaliland kuugu caynona garan mayno, sababaannu Habar Jeclo kuugu cayno garan mayno, laakiin waxaan ku leeyahay hal kelmada. Hadduu dil
Caawa Maxamuud, caawa Maxamuud dawada caadi buu soo qaatay, dhiigkarku ka degan yahay. Ku soo Maxamuud.
Maya, hadduu waxaan ku leeyahay hadduu dil wax taro oo geeriyo wax tarayso oo dil wax tarayo, guryaha haddii aad wax ka tahay oo ina damiir kugu jiro, guryihiinna soo warayso, inta agoon joogta iyo inta curyaan jooga iyo inta waxay ku dhimatay aan la garanayn haba yaraatee. Taasaan adiga ku leeyahay hadduu dil wax tarayo. Halka laba nin oo ilmo boodhaha boqlarka in lagu dilay iyo aadooba waxaasaad iska shubay, waxbaad iska akhriyaysaa moogta aan jirin oo dunida joogin. Marka hadduu dil wax tarayo, in adeerow, guryihiinnuu yaallaaye, mid dambe ha u dunuunucin. Uma joogtid dalka baan filayaa. Dhibta taalla guryihiinniina war uma haysid. Waxa ka dhacayna wax saasa kama sii ogid. Haddii ay dani kaa hayso, kaalay oo dagaalan oo cid dil. Baraha bulshada lagama yidhaahdo waxbaan dilay iyo keeraan dilay iyo weligay anigu waxaa kuma faanin, mana odhan, haddeerna odhan maayo. Marka gurigiinnuu yaallaa dil haddii wax tarayo, hadduu xumaan leeyahay iyo hadduu wanaag leeyahayba. Intaasaan adiga kugu dhaafayaa. Waxaa fiican meeshu meel guurtiyeed inay noqoto oo wax lagu kala faa'iido oo laysku waraysto oo wixii muhiima layskaga waraysto, oo dee odayaashu isku waraystaan. Hadday jaaqjaaq iyo cay noqoto iyo dil iyo waataanku dilay iyo waataanku dili jiray iyo sida waxaan saliya raadtoonna lahayn, soo yaaca iyo xaq baanu idinkala siinaynaa iyo annaga idinkala celin jirnay iyo war dhowr sanaad ba Laascaanood joogteene weligiinba kama aydaan taline. Si khaldanna waadba ku timaadeen oo sifa dad uun baad sababsateen aan xaggan ka soo jeede oo aad ku timaadeene, weligiinna xoogna kuma imaan jirin. Laascaanoodna waa jirtay, idinkuna waad jirteen. Dhulbahantana waa jiray, idinkuna waad jirteen. Marka cidna cid xoog kuma qabsato, cidna cid xoog kuma maamusho. Dhowr sanaad joogteen, dhowrkii sano aad joogteenna waa la ogyahay nooca aad u shaqayseen iyo nooca ama xukuumad ha noqoto ama qabiil ha noqoto. Waynu isognahay. Sabab loo soo yaaca ma jirto. Qof yaroo dee wiil dhallinyaro ahoo aan caqligiisu ku fillaynoo waxa jira iyo waxa dhacayba aan waxbaba u garanayn iyo dee waad heli kartaanoo waana idiin imaan karaa. Haddeerna kuwa waa idinla joogaanba. Marka laakiin wax annaga waxna yeelaya oo ama maamulka yaga wax yeelaya oo duminaya oo aanu maamulka yaga ku waayno maaha. Meeshan dhidibbaa u aasan ayadaan fahmi karayn. Waxaanaad ka sheekaynaysaan wax ka weyn baa yaalla, tale ka weyn baa taalla.
Tamar ka weyn baa taalla, juhdi aad iyo aad u weyn baa yaalla. Khiyaaligan iyo xaraabaysigan iyo waxaana ma yaallin. Goluhu inuu golo goortiyad noqdo oo aanu iskaga sheekaysanay oo wanaagsan waa ka baxayba.
Maxamuudow, eeg, waa yahay, laba kelmadood baan ku daraya kolley, oo haddii wax ka khaldan dee kolley dadku si khaldan bay wax u fahmaan. Wixii baraha bulshada dee uun ka dhacay uun baan halka ku falanqayno, wixii dhacay wax aan dhicin kama hadlayno. Dhalinyarada hadlaysayna dee waa dhalinyaro askaro, waa nimanka jiidda hore fadhiya. Nimankan hadlayena dee waa niman askar oo jiidda hore waa nimankii fadhiyey, oo dee waa nimanka halkaa fadhiya. Dee Firdhiya xitaa laftiisu dee waa kuwa dee Firdhiyaba maxaan ku dhahdaa ku hurdo dee bulshadaba dee waxa weeyaan iyaga laftoodu difaaca hore ugu jira. Haddii iyaga dee xitaa laftooda dee waxay yidhahdaa waxba laga soo qaadayn oo aan ay tahay waxba inaan laga soo qaadayn, kolley inay hadleen oo ay arrintaa ka hadleen un baan anagu sheegnay oo ay nimankaas halkaas arrintaa Ha.
Shalu marayow.
Oo arrintaa ka hadleen, ama ha joogeen ama ha yaaceen ama fadhiye ha qabteene, micnaha waa wax soo kordhay oo meesha ka dhacay.
Shalu marayow. Maya, waa wax maya waa wax dee maya, maya, abti, waa wax jira dee oo dhacay, laakiin lama soo wada qaadan karo.
Arrinta aan u soo qaatay Ha, arrintaan usoo qaatay marka Eeg. Maya, arrintaan usoo qaatay.
Maya, lama soo wada qaadan Waxaan loo soo qaadan karin, warukaadi, waxaan loo soo qaadan karin.
Anaa ku saxaya.
Hadda Somaliland Somaliland maya Somaliland sug sug, meel baan wax kaa tusayaa kale, meel kalean wax kaa tusaya horta ukaadi.
Ii eeg ilaa anaa soo eeg, maya, anaa kuu sheegay. Eeg, anaa kuu sheegay arrintaan usoo Anaa kuu Eeg, anigu taan usoo qaateen kuu sheego horta. Anigu waxaan usoo qaatay waxayaan Firdhiya qaadkaygii ku dhegan. Eeg hadda, qaadkaygii buu ku dhegan yahay, qaadkaanu meesha ku joognu ku dhegan yahay. Marka aniga waxaa iga dhaadhici weyday, qaadku awalba waa dee degi jiro, meesha waa ka degi jiray, oo dee qaadku meel walba waa tagaay, waa ognahayba qaadku dee ma ogtahay. Marka ma qaadkii qaadkii buu ka joojinayaa meesha ka joojiyey? Arrintaasaanu markaa aanu falanqeynayno oo aan ka hadlayay, waa kuwa inamadani ka hadlaya. Markaa qaadka ma qaadkii buu yidhi baan meel kale u bedelaya, ama sheer buu yidhi? Arrintaasaan usoo qaatee, inamadana taasay ka hadlayeen oo ay daba socotaa oo ay taagan yihiin.
Waa caadi, laakiin meel kale meel Kalean wax kaa tusayaa shalow marayow. Somaliland hadda waa maamul, dadka Somaliland jooga iyagaa Somaliland ugu maagis badan. Kuwaa qayliyo oo waxay yidhaahdaan hadlo oo baraha bulshada yimaado oo intay fayl soo galaan yidhaahda waqooyi bari baanu ku darsanaynaa, Somaliland waa ka baxaynaa, Somaliland waa ka tagnay. Kuwaa qaadka ka hadlo oo yidhaahda Ciro qaadka yagiibuu ku dhegayo, qaadka yagiibuu wuxuu u wareejiyey Habar Yooniso, waa dhacaanoo waa gubaano. Kuwaa hadla, kuwa kalaa hadlo oo yidhaahda Burco waa bilaalaydhoo saasay sam u tahayoo, kuwa kalaa hadlo oo Ciro maago oo yidhaahda odaygii xiiraa iyo odaygii hurday iyo odaygii khuurinayey iyo Somaliland waa lagu, kuwa kalaa hadlo oo yidhaahda Somaliland gaajaa loogu baktiyey. Waxaa dadku baraha bulshada wixii doonaa imaanaya, waxaas in macnaha in la soo qaato maamulkii Somalilandna u dumi maayo, waxna ma yeelin, iyagiina hadlo oo baraha bulshada yimaade. Halkanna dad caynkaasoo kale ah oo maamulkan maagaya ama wax ka sheegaya ama dhaliilaya way joogaan oo wayna joogi doonaan. Marka qofku waynu saamayn leeyahay un baan anigu uga socday oo qofku uu wax saamayna leeyahay. Arrinta waa la soo qaadan karaa baan ku yidhi. Arrintii haddeer wiilasha oo kale, wiilashu meegay isugu qaadanayeen waad soo qaadan kartaayo.
War shal maro walaal Raalliya one minute walaal igu soo celi.
Dee iyadu waa arrin weyn oo arrin weynba weeye oo dee waa dil iyo bay ahayd iyo arrin hore la isugu gacan qaaday oo rag loo qabsaday oo gaadhi mar loo dhacay oo mar hore rag loo afduubay oo macnaha la leeyahay ninka iyagii aan waxba dilin baad Somaliland u dhiibteen. Iyada waa la hadal hayn karaa, waana la falaqayn karaa. Laakiin kuwan yaryar oo qaadwalaha baan ka hadlayaa. Dee warkooda qaadka Firdhiya qaadwale maaha, dee waa madaxweyne la doortay. Meel hebluu raashin ku karin jiray iyo meel hebluu joogi jiray iyo dee ha la iska yidhaahdo madaxweynaha ciddii doontaa maagtee, laakiin annagaa doorannay.
Maya Bal u sheeg, bal ka dhaadhe, askartii weeye kuwani, waa askartii jiidda hore fadhiya.
Annagaa doorannay. Annaguba dee Ciro waa maagi karnaayo, odaygii xiirnaa waa odhan karnaayo.
Maya, kuwan eeg horta eeg maya Eeg, dad shiciba ma aha.
Halkeedu joogi jiray waa odhan karnaa.
Dad shiciba maaha, waa askartii jiidda hore fadhiyey. Waa nimankan, waa kuwa jiidda hore fadhiya, mushaharna kuma qaadanaba yadan, risiq kalena kabana kama helo. Qaadkaygaasaanu meesha ku fadhinaa, qaadkaasaanu meesha ku fadhinaa.
Qaadka mayagaale, qaadka mayagaale maxay ugu fadhiyaan? Waa laga iibiyaa niicda qaadka ah, ma niic qaad oo bilaashay cunaan?
Dee Jaamac Siyaad haddaan nahay, qaadkaasaanu meesha ku fadhinaa, iyagii baa leh.
Jaamacsiyaad qaadka mayagaale nin baale qaadka waa iska khaladada weeye iyo afaara qabiilka iyo qulunka iyo qashaabiirka Soomaaliya dhexdeeda ka jira weeye. Dee jaamacsiyaad dee qaadka fayl uma soo galo oo qaad qayilaada kuma laha. Dee jaamacsi oo qaad jaamacsiyaad oo qayilaadii iskama yimaado dee meesha. Waxa weeye waa nin baa ganacsi usoo furtay oo le dee.
War Maxamed waaye laba mir aan mid ilaaha guddoomiye ka baxda magarad soocan baad u khudbaysa caawe shalay maro walaal mid raggaasna raalli aan noqdaan hal eray unbaa odhanaya. Maxamuudow, anan niyow meesha inana joogtaa ulmaanaya inamaa halkan soo fuulay ree waqooyi baraya. Anan iminka markaad soo dhegi maraysa leedahay dhiig nagu faano, markay inamada reer waqooyi bare halkan joogeen ay lahaayeen biciidaan u tagnay, iyagu is xasuusinayeen, is hordhigayeen, dhego way ku daboolaayeen. Laakiin markan anigu iminka waxaan iska dhigaysaa qof iska oo normal oo dee caadi nooga dhigaad leedahay, laakiin markii inamadu isu jiibinaya halkaa joogeelo biciide ka sheegid maanaa galay da biciide, aniguna waan iyagii unbaa usii daasraaciyo biciideeda waa daba godood baan ku uri maxaad ku xanaaqdi wakii firdhiyaa bii nugu dilaan ku iyagaana galay dee anigu ma keenin, waxbaan dilay, waxbaan dhacay, waxbaan curyaamiyey toona. Laakiin inaad adigoo dhagaa cafuuf garaad gashatid markay inamadaasi hadlayaan, markan anigu hadlanaya tiraa maxaa hebelo ugu faanay? Taamna shakada waxa weeye haddaad ficil hinaa sidee isaad hiilin kari weydi, ma afkaad ku ciilbixi cilaadka hanjabaysaa inaad inamada caadi haddaad leedahay inamadii hadalkoodii kumaan kalsoonayna dee noo sheego iska soo hiili. Haddii kalena labada iyadibana tidhahaabay ahayd inaad iyagiina ku aamusto oo bilaabay anigiina aad tagto haddaad dhexdhexaad iska dhigto.
War Salaamaya xuta.
Iska dhig. Okay, laakiin Maxamuudow iminkaaba soo ogaado, xalay baaban anigu ogaaday adigu Yaxyaa tahay inaad kuwan dilay, kuwa cagaal iyo kuwa beesh joogaba iyagaa garanaya. Ilma boodhana hadda inaad cidna ma dafira saddex nin oo walaal saraakiila waxaad ka sheegaysaa 100 nin baa ay 100 nin oo ay walaalahaayeen bay ay ka tageen, waxaad nina boodhla ka sheegaysaa haddaad eeg. Maxamuudow odaygu wuu baxay baa soo noqday odayg Maxamuudow soo noqo dee, soo noqo, soo noqo Maxamuudow.
Waba shaashada ii garaaca shaashada. Ma ninka Gandar wuxuu sheegay iduu yidhi baanu soo
Maxamuudow soo noqo, waa kana Maxamuudow.
Dagaalka dagaal jira buu ahaa.
Isugu inaad Inaad muud galte.
U sheeg isug gandarta uu kaadi.
Muud galte. Maxamuudow.
Maxamuudow
Ilmo boodha haddaad u aaraysid, ilmo boodha haddaad u aaraysid, isagaa ninkan yar iska galay markii hore ragga soo qaadqaadae oo kuwa inaad boodharkeen baalkii yaalyaal saddex nin oo saraakiila maxaad ka sheegaysaa? 100 nin baa maanta 100 kaa meeshii gurguuraysaa. Adigu se Yaxyaa tahay hadda Yaxya lama sheekaysta, maxaa la ogaaday inaad Yaxya tahay? Ilaan ninkana reer galbeedkiisa sheekeynayse. Adigu nin baa meesha ka yimi, nin reer qurlugudii ciiddii baan ahay. Yaxyana inaad aragtay meesha dhulbaanta ka soo galay dee adaa waxaaban islahaa odaga ka dhace dee isku soo jeedin. Anigu dee Yaxyaa waan garanayaa, anigu qasuusiga ragka kaa gashay baan ahay, waana ogahay inaadeer dee sidii ninkii noola jiray Maxamed waa halkan kusoo qaban jiray oo berigii dhowto qoladii Madhiba garaada ku biirtay haay baad igula dhuuqday. Maalmihii hore dhan waxaan ku moodayay dee nimankan kale amana isdilo amaan kaftanne, laakiin haddaad Yaxya noqotay anaaba kaa jiidi lahaa raggaa kale niyo waxaa doonaa ay yidhaahaane iyagaana iska soo galo shoodan iska soo gala inaadeer oo biciida iyo waxaan ka shekeeyey daba gudud. Aniguna waan u taraarixiyo, waxaan ku dhowr iyo sagaashankii ilaa iyo waxaan ka shekeeyey firdhiya aabii maalintaasi. Dee haddii inamadu macalhiilkaa tahay, inkasta hadda Dhulbaahanta ahayn isku dee xogaagii wisa cabayn jiray tahay inaad anigu waan ku garanayaa ee raggaa kale iskaga barbaasha.
Magaciisiyo
Oo ma isku celcelinaysaan dee.
Maya, laba kelmadood maya, inaadeer laba kelmadood baan ku dhahayaa.
Maxamuudow.
Horta Yaxyaha aad sheegaysid, Yaxye horta waa reeraha waaweyn ee Dhulbahante ee taariikhda leh ee macnaha ka leh Dhulbahante dhexdiisa ayay ka mid yihiin, oo reeraha qadiimiga ah oo taariikhaha ugu badan ee Dhulbahante reeraha ay ka soo bilaabatay bay horta ka mid yihiin.
Maxamuud.
Waana reer bayuur oo reer laxanto oo ama lagu xamto dee waxyaaba ma garanaysaan xagga nasabayadda ma aha, waa reer dhalad ah oo la yaqaano. Aniga haddaad ii baahan tahay ciddaan ahayna ma taqaanide, anaa isu kaa sheegaye.
Nin Dhulbahantaa baanahay, nin Maxamuud Garaada baanahay, nin Ugaadhyahana baanahay. Waa haddii aniga aad ii baahan tahay qoladayda aad doonaysid. Yaxyana waa tolkay. Kuwa aad wada hadlayseene hebel baan dilay iyo hebel baan dilay aad isku lahaydeenna waa kuwa kula mid ah ama kula caqliya oo kula garaada. Qof la dilay hadalhayntiisuna waxba ma tarto. Kumayaal aanu u garayno ina hebel iyo in hebel baa dhintay, awalna way dhiman lahaayeenoo Ilaahay baa qoray. Kuwo kalena way dhiman doonaan. Haddaad u aaraysid iyo waxaasina anugu hadal macnale oon wax macnaa sii samaynayo uma aqaani. Meeshana dad badan baa jooga. Marka waxaad samaysaa waxyaabaha ka gudub, ka waantow. Haddaad ka hadlaysidna kuwa kaala hadla oo ku yidhaahda waa u aaraynaa ama waxayraanu dilaynaa, baraha bulshada way joogaan, waad iselaysaan, laakiin anigu waxaa kama hadlo. Haddaan wax dilayona baraha bulshada lama soo istaago. Ficil baan sameeyaa. Haddeerna kuma lihi waxaasaan sameeyey iyo waxaasaan samayn doonaa. Haddaan samaynayana cidna kala tashan maayo. Xiniyahaygan
War ereygaa baa ku odhanayaa Maxamuudowe.
Odayaasha marka odayaasha sheekada u daan, odayaasha sheekada u daan.
Inaad muur iska gal, muur iska gal. Markaad qaadanaysid udaa maad lahayn ruux mina waxba ku odhan maayo, kaa qalaynayaabee. Leewda xalaytana wax laygu lahaa waa yaacay. Awala baalka baad sheegatay. Yaxye wuxuu yahay in anagoo walgaraa la ciidad fasilaysa ma jirnee, baska caadiyadda dad leeda reeriyaha ku darsan la noqotay aad u caayin. Anigu haddii reerku inaga maqan yahay, adigaaba xalaytana laygu lahaa markaad digtay. Yani waxay yihiin annaga noo fasili maysid iyo cidda yihiin waanu naqaanaa iyo iyaga qaar kaloo badanba. Adiga ugaadhiyahankaad sheeganaysana.
Inaad reerkaan sheeganayo iyo Yaxya waaba
isla ruuxdaan degaraad hay muur gal, muur gal, muur galana qasba. Inaadan anaga ii fasili mayside, muur ii gal. Waa hadlaysay, hadlaysay, aniga ii fasili mayside, aniga ii fasili maysid de inaad qof oromana mihi, qof la ujeena mihi inaadan waan aqaanaa de waxay yihiin inaad
Aduu kala sooc balo, wax ku kala sheeg waaye.
Inaad garaad ahay muur maad ii garshid gudoomiye. Adigu maxaa miyaad isku kalsoonayn? Miyaad hadalkaa ku kalsoon? Maxaa miyaan ku daayaaba sigdey?
Dee laba reer oo Dhulbahantaan, reer baan kuu sheegtay.
War inaad Dhulbaantana ma naqaane annagu yaan orgurina. War inaad Dhulbaanta ma dhigaan karaa waa Dhulbaanta.
Maya, maya, reer Dhulbahantaana waad ii sheegaysaa, reer Dhulbahantaana waa kuu sheegtay.
Hadda maxaa isla Dhulbaanta marka layda qabto?
Maya, war isma ruxaye waxa aanu kama hadlayo.
Inaad muur gal tahay waad hadashay, meel hadal kaaga baxnaa, bal way hadal.
Dee maanaa kala jecelba labada midkaan ahayba. Mid Dhulbahantaana waad igu sheegaysaa, mid reer Dhulbahantaana waa ahay, reer Dhulbahantaana waad igu sheegaysaa.
Muur gal inaadeer, annagaa kuu sheegaynaa.
Labada farqi oo aad adigu kala samaynaysaa maxay yihiin labada reer oo Dhulbahanta?
Inaadeer muur Inaadeer muur galaaye qasbel
Bal adigu kala bal haaya, adigu laba faraq u kala samee, Yaxye iyo Ugaadhyahan.
Waxna lama hadli karayo nin marka laga qabto maxaa saas u ruuxdaan? Bal iminka waad soo ordaysaan marka saas gegiijinaysa layda qabto. Aniga ay qasbina waxaan odhanayana gudoomiya iga turjumine. Anigu waa kala qaanaa baan ku udhi. Dhibaan garaad ha noqdo ama Yaxya ha noqdo ama bahalkii ha noqdo ama dubta ha noqde, adigu haddaad ahayna kaba wuxuu yahayna waanu garananaa, adigu waxaad tahayna waanu garananaa. Waxa aad ka sheekaynaysana waxaan ku udhi inaadan aniga ay waanina wax qofkaan nagama sheekeeyo, dil nagama sheekeeye. Ciyaalka yaryare haddaad adigu tahay adeerka u tahay ugu soo sheekeeyo, soo edbiyo, wax ku tira war raggan golayaasha waxaa la tegina. Markay iyagu edab yeeshaana golayaasha waxaa ka daayaan, bal anaguna loogu kaalayba annagoo waxaa ka sheekeynana. Laakiin markay iyagu isa soo dhex dhigaan, dee markaanu ku kaakicnaan adeerada xasuusinada, adigana hiidkii ku gaadhin. Adigu intay soo gahataan meelaha tagtaan, war qolku qol akhyaara hawlo kana ka sheekeynaya, naga daaya, waxna dilay waxna dhaawacay macna badan ma sameynaya, waa sax, annagaa waa kula qabnaa. Laakiin haddaad soo turto ciyaalkiisa soo midaabisaan, hadhow marka baashan ku kululaatan hebel hebel idinku yidhahaan xanaaqdaan, dee Maxamed garan mayno. Marka adiguna bas soo cadee wuxuu ugaaryahanka baqay maanaa wala balaayeeye.
Ama waad isku celceliseen. Horta waxa weeye waa runoo dee meesha horta wixii yaallay iyo wixii laga daarayey baaba dee godob iyo gashi ee ku saabsanaa wiilashii ilaahay ka
Oo wuxuu maynu iska wadnaa marka tobagii.
yara sugsa Maya, yara sugde, muud yara galnaa, yara galnay muud. Horta waxa weeye wixii meeshan yaallay baaba dee godob iyo gashi ahayd. Marka haddii dad laysu magacaabayo Dee waxaan u malaynayaa Buqdharkayn ninkii ugu caansanaa ee ku dhintay wuxuu ahaa taliya Haybadawaco. Allah u naxariisto, kaloo nin islaama buu ahaa markaas. Haybadawaco ninka caansanaa waa ninkii Habar Yunis baa horta dee meeshaa ku maqan. Nimanka ilma boodhaa sheegaysa iyo waxaas dee dad cid Soomaaliya wada garanaysa maaha, laakiin nin garba cascas oo Soomaali yacni kuwa bogox iyo beri yaalla ay wada garanayaan horta Haybadawaca ugu weyn. Oo waxaa kaloo ku jira 10 maxay toole janan oo garbaha casaystay. Wixii la difaacayay meesha lagu dhimanayay dee aday ahayd, adaa futadaada leekaa difaacayay ninkaagan baarleef watow. Waxa weeye marka wixii meesha ku baaba'ay dee Haybadawaco micid aan garanayn baa jirta. Qof Soomaaliya oo maanta aan garanayn wallaahi bayna ugu jirno, bilaahi tallaahi ilma boodhahan iyo waxaan ina boodhahan iyo adaanba kaa maqlay anu haddeer adleen halkaasaa lagu dilay. Laakiinse Haybadawaco dee isaa qof aanan garanayn ma leh. Harye garba cascas buu ahaa. Waxa weeye meesha raqdiisu taalee lagaga cararay yeelaanu keennaa, wallaahi bilaahi tallaahi annagaa aas ugu samaynay meesha laa yeelay. Annagaa sida dadka adoo kale loola hadlay. Ninkan nin oday oo caaqila baad rabtaa inaad maxay tolay dhiqo gelisay, isagu si maxay tolay si sareexana buu rabaa meeshan uga sheekay. Laakiin haddii adigu waxaad ka sheekaysid, markaan anigu waxaan ka hadlayay niman ida ku laynay, dee waa wax jireen ahayd. Ninka qol kale bay igula qosqoslayay oo maxay tahay markaan sheekada soo qaatay isagaa ila garanayay sheekada, adigu dhaad waa garanaysa oo waa wax duuban. Niman isu soo duubay tiktokara ah oo raba geel inay qaadaan inta markii hore xoogay idaa laga soo dhacay bay ahaayeen. Sheekadaasna dee waa sheeko caarif oo deegaanka laga wada garanayo. Ma ninaan garanayn baa jira nimankii idaha lagu laayay, nimankii inta idaha laga soo xaaday markii dambena dee sheegay geelasha qaaday todoba nin la dilay ciide. Waxaas goorma dhacay? Dee maalin bay dhacay. Wax saa u sii fogba ma ahayn. Buqdharkaynna dee inaadan waxa weeye wixii ka dhacay haddii inaan dib ugu laabto micno badan samayn mayso. Ninkii ugu caansanaa meesha ku go'ayna wuxuu ahaa ninkii la dhihi jiray Dawac Habar Yunis buu ahaa. Cid aan garanay ma raqdiisii annaga qaadnay meesha leedo yeylaanu ku tukanay, wallaahi midkiisa waa laga cararay bilaahi tallaah, saddex ilaahay lagu dhaafo. Marka nimanka laba kala daayay intaad meeshan aad yani intaad walal dhulbaantilay intaad tagtaan aad soo duubataan waxay ku sheekaysanayaan iyo waxay isu yani ku wada hadlayaan, intaad soo duubataan aad meesha la timaadaan aad falaqaysaan. Dee waxa weye annagu baasha waanu jeedinaynaa, waxaan ka sheekaynaynaa waxyaabihiina dhex maray, wixii maxay tole meel walba ka dhacay, sidii maxay tole meel walba laisugu dilay, idihii iyadoo maxay tole nimankii geela damca inay qaadaane la laayey ee la duubay markii hore before iyo afterka, iyagoo maxay tole geela ku dhex jiray soo duubaya ee dee reer hebel aanu garanayno waanu ka sheekaynana. Maxaa keenay in maxay tole wiilal yar yar haddii cid laga sheekaynayo, cid maanta maxay tolay TikTok ku ceebaysan, dee qolka Daahir Cali oo 15,000 oo qof daawanaysa Habar Jeclaas la tagtay waadigu yani wixii ka dhacaya meesha waa loogay. TikTok wixii ka dhacaya haddii la keenayo meelaha qolalka lagu shidanayo, waxa maanta saameyn ugu saameynta weyn ee Soomaaliya iyo saddex marisay waxay ahayd wixii ka dhacay qolka Daahir Calasow. Niman iyo naaga Habar Jeclaanta halkaas la tageenba waxay doonaan ka sheekeynayeen oo aad ogtiin wixiina kuwiina hoos fadhiya meesha daawanaya iyo maxay tolay adigaagan baarleefkana og qolyo reer Daahir inta isla tageen oo niman iyo naaga leh bay nin ku eedeynayaan khaniis weeye, futada laga wasaa. Kiis gar adag caadiya baa meesha maanta lagu qaadayay. Marka anigu waxaan dhihi lahaa haddii dee ay sheekadu marayso wixii TikTok ka dhacay baa meelahan lagu falanqaynaya, hadda waa TikTok wiilal yaroo meelahan ku sheekaysanaya oo maxay tolo iska goolaabtamayo dee iska baarqabaynaya, inta waxay ku wada hadlayaan lasoo qaataa meelahan lala imanaya. Dee kuwii maanta Daahir Calasow uu isula tegey ee maxkamadda Daahir Calasow lagu falanqaynaya 15,000 oo qof ee Soomaaliya daawanaysayna dee hala keeno oo meeshan ha lagaga hadlo oo dadka dee cadaalad ha loo falo. Wixii meesha ka waa haddii meeshan yani aan laga maarmayn waxa ka dhacaya TikTok in yani aanan laga falanqoon. Markaan waxaan dhihi lahaa TikTok waa xeray yani dee dadku ay waxay doonaan kaga hadlaan. Anu wallahi wixii iila yaabka badnaa abduu soo jooga wallahi maantadan ay dhaceen oo qolka Daahir Calasow ka dhacayay. Marka ninka la dhaho nimankiina de waxaan idinku ogaa siyaasadii waxbaad ka sheekeyn jirteen, baashii hadday ku soo ururtay maxay tale wax TikTok ka dhacay baa laga falanqoonayaa.
War kaala, war kaala guba maa soo qabatid kaa.
Muurgal, muurgala, muurgala waye, muurgala.
War waa joogaa, waa joogaa Maxamuudo, waa joogaa.
Waraadhe.
Ma timi.
Waraadhe, sug sug, waraadhe. Hadda wuxuu yidhaha tilmaami aakhire waxaa tacabtay baa yaala dhubaata inuu haween yahay baan kuu sheegaya. Maanta raggoodiina dafiraya ilma boodle xaggee joogeen? Waa waxaa Dhulbahanta in haween yahay. Haybadawaco, haybadawaco, absolute haybadawaco gees gees dhalay buu ahaa, laakiin adigu inaad haween haween dhalay tahay raggaagii dhintay baad dafiraysaa. Ilma boodle Haddaanay nooga ooyaan ahayn, aad saa u dafiraysa sida haweenka oo aad macaawa qaraysa ila wax allaala raggiinu dhibaata meesha ku la'anayay, aad moodaysay inuu duufaanlaynayo haybadawaca ka qiimo badnaa. Absolute, annagaa kuu sheegan oo waxaa intaasoo wiiloo xidhanoo sida haweenka aad tiraahaan Faysal Cabdi Bootaan baanu haynaa. Mid baan ku idhi, war waxaan ilaa iyo Madheero, ilaa iyo Burco, ilaa iyo Hargeysa noogu xaraysane, ma dumarkaanu qabnaa? Maxay yihiin? Bal waaye noo macneeya. Miyaad maqasho qof reer Somaliland noo soo qaadaya maxaabiis? Maya. Ma dumarkaan qabnaa? Faysal Cabdi Bootaan, Faysal Cabdi, absolute waxaad noo qoraysan Faysal Cabdi Bootaan adiga iyo dirkiina ka qaalisan yahay. 200 nin baa xidhan. Ila cambaashaan maadarahay, ila cambaashaan maadarahay yaa lagu soo hordeeyay iyo adhiban adhibaan waday, adhibaan waday, marka xabad tan lagala dhaco. Laakiin Faysal Cabdi Bootaan wuxuu ku yidhi, anu ku odhan maayo sidii kiila ila cambaashaan ahay, masaakiin iyo masaakiinta bulsho wax sameeya. Maantana idinku 200 ee qofa xidhan ilaawey ayaad Faysal Cabdi Bootaan maxaabiis. Anigu miyaad maqashay maxaabiis baan managa ogba ina jeel ku jiraan inaan ku jirin? Faysal Cabdi Bootaan dadku wuxuu ogyahay ku qoraysaa in Faysal Cabdi Bootaan kaga qaalisan yahay 200 ku jira. Caawana adaa qaray 200, 100 inana kaaga dhintay, 300 inana kaaga cagabeeshay inuu ninkii oran jiray baalkii ka qaalisan yahay. Geesi gees ku dhalay qaalisan yahay. Managaa ku nidhi, managaa ku nidhi qari sida haweenka. Damiyad la yaabaysaa kan madaxa ka toognaba saas oo qabnaa. Afgaab baa madaxa laga toogtay maalintii ugu horreysay xabaddu bilaabay oo kii odhan jiray Dhulbahanta waxay ku xaraanaysaa dhiig, bay ku xaraanaysaa dhiig. Xabaddii ugu horreysay isaa loo riday baa halkaa dhafoorka naga dhaca isaa qariyeen. Muu dhiban, muu dhiban. Hayba shira, hayba shire midir, hayba shira loodhan jiray miskiin abaarasabaa ayaa xaga soo duuduubay, dhafoorkaa nagaga dhuftay. Anaa kuu sheegay baalkii anaa dhafoorka ka dhuftay. Wallahi la jeclay maanta miskiin miskiin ku dhaca masaana qariyay. Inaad anigu waxaan ku kalifayaa in adeeradiin kii soo hadlaba inta dhafoorka ka dhufta asaa u qarisaan. Ma boodha waxay ahaayeen intuu futo buura noo soo duubay buu Maraykankaa ka imi SSC lay dhiibay ciidankeeda ina yaroo reeryoonisa iyo saddexdiibas duldhigay. Waa walaalo dana adiga wax kula ahaa inay ka yihiin meydkiina caawa aad qariseen. Allah ilaahay weynaatiin waa kaa dhmaanto ma aqaano awluux maxay ahaayeen min miskiilo shaah sugi jiray. Anaa kuu sheegaya oo maalinta reerkiina naga yaacay ee sida naagaha masaakiin iyo masaakiintu dhashay boqorkeen ba soo haysteen. Waa nimankay tawaab gubeen ayay tageen. Maalinta Jimcaha bay soo noqdeen. Waa noo tegey. 120 wiil baa dhintay, 80 baa isku reer ahaa. Adu waxaan malaya inankii yidhaa tilmaamna fadhiyo adeer ahaa. Wallaahi 80 inan baa ahaa. Anigu waan ahay dhinac walba, waxba isku qarin mayno, waan ognahay. Weliba dhibaataa kaloo dhintay waxaan dee masaakiinta yaxyeeyo xoogaa ka kurakuranka markii isu geeyee. Adiga faamligaaga sideed 85 dhintay, 85 cagabeesho ku curyaanta oo guryaha taala. Anagu ma Burundi baadna moodi miskiin miskiin ku dhala so annaga maaha. So inaad caawa ka xishootay sida naaga ka xishootay maaha. Waaba kiiba 300 oo inan kaaga dhinteen ibti, 300 oo inana kaaga curyaan tahay. Miskiina aad ka taho saddex saddex 400 barkadood ka qorantoo aad afka soo istaagi kareen adiila xagga shee ka taagan tahay imika. Bal maxaad sifaad baad inaad caqli lahayn? Waa baa la gubaya, dagaal baa la soo qaadaya, 300 oo wiil baa kaa dhimanaysa, 300 oo wiil baa na geli. Nuura Afcas baa kasoo qadiimaysatay. Waxa ay sheegaya haweenka ka yaacay. Haye, na soo gaadha, na soo gaadha. Markay ku kulaatay maalinta miyaad ku aragtay meelaha? Maya. Anaa kuu sheegaya haddaba ciidana waa adigii lahaa iminka ila Firdhiye iyo adeerha Soomaalida ila Firdhiye adeerha Firdhiye miya? Nooga sheekay aabihii, nooga sheekee daba godooda wixii ka dhacay ee baalkii nooga sheekee. Absolute maanta Boqordarkeyna kale jibcaha ka dhacay ee 120 ku dhinteen, 300 nina ku cagabeesheen curyaamiinta iminka Laascaanood ku curyaam yihiin. Aad moodiin dagaalkii 77 ka soo baxeen ay ku curyaam yihiin ayaa ka dhacay daba godooda meeshan yahay. Inamadan bicidaad ku qarweysid oo kuwa adeerkay la Fadhiya aabihii dili, kan meesha haysta miyaan aabihii dili? Kaysakintar miyaan aabihii dilin? Aba miirkaa miyay dilmis adiga ila Fadhiyaana? Maxaad uga xishoon weyd? Shaati baa tahay. Waa inaad ka xishootaa bay ahayd. Daba gudood wixii ka dhacay ka sheekee. 95 ninoo jaac siyaada nagu jira Dhubaantaa kale teltel bay ahayd maanta. Waa daba gudood jaac soo dira hataa jaxay sida naagahaad u xishootay maantaasaa nagu bikri jabiyey. Iminkana maalintii daba Boqorkeen baa nagu bikri jabiyey. Waa adigaa ka xishootay sida haweenka xushay. Haddaba annagaa kuu sheegina ilaa iyo Jaamac keliya kii madaxa naga tugtaaba way qarayaan. Imika wuxuu ka jactay baa garanaya afgaabku muxuu ahaa, haybuu muxuu ahaa. Anagaa kuu sheegin adaa ku furfurina qalbiga kaa furfureen nadir. Saa waa inaad u qarisaa tirahaa hebel baa ka qaalisan. Absolute geeskaas dhalay. Anigu kugu ma kugu kalifiyay inaad qarisay geerideeda? Xilliga geerida uu ka xanaaqi jiray maanta iskaga taxsiidiyey qof inuu geerida soo qaaday. Ninkii la odhan jiray maanta waxaa soo qoslay maanta imika soo dhiiraday ila sulubka iyo Cabdimadoobe ka xigaa maanta dhil baataa soo dhigay. Maalintii xasuuqayay shangeedii hablaha ay baalkiisa furanayeen ee siday duutin loo xasuuqayay inta baroortay bay meydkiisa wala qarinayeen.
Maanta mid guleeyadoo sare ka soo hebel ha loo soo duceeyo, ha noo soo duceeyo. Hadda maalintii meydku qarinaya waa sida kan walaaladii buu qaranaya iminka ilmo boor la baxay ahay ma dad baa ma baa inuu isagu bahdilayaba. Walaahi waxaan dad maaha. Haddana qof buu moodaya. Anaa kuu sheegaya maanta inaad qof laydin leeyahay. Qof dhammaan gumaysi iska aaminsan baa tihiin. Qof iska aaminsan baa tihiin oo wad u yaqaana inta dabagood iyo burkeed iyo quruud inaad wad u yaqaana baa tihiin. Qof aad gaadhay inuu qofkaagii dhinto oo tacsiidan weyda baa tahay. Bal qof noo sheeg wax allaa wixii ku caana. Ma garanaysaa wax ku caana? Ila bal kii ugu horreeyey macal bilaabay ee afgaabna odhan jiray. So afgaab ma ahayn, arag ma ahayn. Odaygii ii sheeg masaas odaygii doofaarka ma jirtay ila kadiyana odhan jiray. Ee meelaha ka barcalin jiray. Isagoo doofaar moodaa halkan ka barcaliyay baan gooyey. Haween baad ka sheegay hadday khaniisiinta reerkiinoo dhan baa khaniisiinay. Waa kan gariiraayey. Gariiraayey iyo reerkiinoo jaacsiyaadoo garaadkiiya. Garaadkii Jaamac siyaaso gariiraaya maa. Waayo garaadka Jaamac siyaadnoo gariira. Muudhgal bariya. Garaadka Jaamac siyaadnoo gariiraaya ahayn. Intay la soo xoolo dooneen bay daaroodka waxay ku leeyihiin garaadkaan la soo caawiyey dalka la keenay. Reer Daahir iyo dumar baa nafalqaynayda. Adaa hablihiina falqanay oo lahaa hudhaladii Hargeysaad u xiistay. Naag iyo naagu dhala. Adaa hablihiina falqaynayay dii oo tugtugiyada geynayay oo odayaal waaweyn inta soo istaageen lahaayeen orda hudhaladii Hargeysa bal macnee caaqil inta soo istaagay hablihii hablaha adeer kulahaa orda hudhaladii Hargeysa maxaan ugu samayn jiray bal noo sheeg bal noo macnaa dee. Tiktoka Daahir Cali sobanag Xasan markaa maxaa nageyey de waxaa nageeyey gariirayo la caawinayo garaadka jacsiyada gariirayo garaadkii Dhulbahantaha iyo khaniisiintii nolon jiray bahalkii waxay ilmo garadag Cali Duliniyo bahalkii iyo waxaan Yaxye iyo gruubkii khaniisiintaha ilaahay naga soo baadiyey qonkii Nabi Luudaha ayaaba wax nagu xaragoonayaabo waaba gariirayo waaba nagu xaragoonaya waa garaadkii weliba waxa la leeyahay garaadkaa la caawiyo. Naclatullahi calayk. Lu qof xashoodayna erki soo tagtaa. Waa qofkaa intuu soo istaago isagoo caqalkiisa iyo dadkiisa hablihiisa caaya kule ordo ku dhaladii Hargeysa waddada maro waxaan ugu samayn jiray qabo. Ee haddana halkan soo istaagaya rag ismoodaya. Annaga yaadna mooday niyo yaadnoo taqaanaa. Reer gariirayo annaga yaadnoo taqaanin niyow. Masaakiin iyo masaakiintu dhashay boqorragayniyo daba gudooda ilmahoodii kaysa kintir halka ma ka qayliyaa. Shalay baa arkaysa isagoo habar jeclaa nala dagaalami jirtay habar haa aabihii bay dishay. Dubayaasha waxaa sidaa ugu dhigay oo kaysa kintir u leeyahay habar jeclaa uu noo kala leefleefay habar jeclaa iyo habar yoonisi waxa uu kala leefleefaya waa maxay? Dee aabihii bay dishay habar jeclo. Idinkuna qofkii idin dubeeya unbaa taqaaniin. Wa faa'iide ma lihdin. Muxuu imika noo kala leefleefayaa? Shalay baan waan la yaabay wax miyaan damiir lahayn. Aabihii iyo Firdhiye aabihii wallahi isku meel baa nagaga cararay. 95 iyo isku reera. Iyo firdhiyahan imika maxay ugu kaystaa imika firdhiyahan? Qof aabihii ree habar jecel dishay loo doolo aanu gelayn kulahaa ayaa noo keensaday. Kaysa kaytirbo ayaan la yaaba maanta habar jecel u niikinaya. Aabihiina way dishay. Way jacboordaan. Ninkan yaabaalkii way naabtirman yihiin. Burma waa maabtay iyo jacboordaan. Shalay buu anigu iyo ammaanaya inuu Dhulbahaante inuu dameer yaho qofka si dameerahana qofka dubeeye unbay yaqaaniin. Marka dumahanta naga daaya waxaan hablahooda leeyahay ord hudheelada Hargeysa qabay in ma gelinaya.
War aad iyo aad baan
Haa, waxaan u maleynayaa meesha meeg kama soconiniyo meesha waa 10 jeer baa la sheegay.
Dee weliba saaxiib meesha
Ilaa caawana
War balniyo meeg ma meeg bay ahayd markaa.
Isku bedel, maxaad la soo baxaysaa? Dee mayg bay ahayd muud galniyo maanta waad dhegeysanaysay.
Hadday Waa balukaadiniyow inaan oday ka horreyn uu hadlee caawa
Maxaa kaa siya? Muud gal
Soo laabanaya
meesha war saarnayna muud galniyo.
Muud gal ka daba qaateen.
Eeg maag hadday noqoto aniguna waa soo laabanaya ogaada.
Wareere niyo meesha inaan Listen, listen, listen.
Dee waa soo laabanaysaa muud gal ka kale muud gal ka kale
Topic baa meesha inaan meesha topic baan fuulnay inaanu ka hadalno.
War ma aha.
Ay meeg noqoto.
Dee may afar jeer buu soo laabtay maxaad markii hore ugu qaban weyday?
Waxaan waa topic baan usoo fuulna.
Waryaa dee waxay weli mayaaqaad wadaa muud galniyo.
Warniyo horta ismaqalno inaan ismaqalna dee topic baan meesha usoo fuulnay.
Dee isma maqal hadda isma maqal horta hadla ii dee.
Waar meesha loo xexma nihin dee topic baan usoo fuulna.
Dee maya marka hore
Halkaa saarnaa.
Waar Shalow marow.
hadda ma haddaad ma hadda yani iga sii hordhacaysaa.
Waryaa Shalow marow.
Warniyo muud galniyo inaan
Markaasi maanta ma dhegeysanaysay.
Inaad ragga soo warwareeji baasha waa soo warwareega aa laba laba soo hadlo markaas hadhow qaadanana isku noqonana.
muud gal inaan muud gal topic baan ka hadlaynaa. Wareere horta inaad topic baa meesha ka furnaa meegna meesha ma oolin topic halkaa ka daarnaa unbaa dee aanu meesha usoo fuulnaye topican baa la falanqaynayaa dee inaad muud iska gal hadhow haddaad duntid moog qaadabo laakiin horta bal muud gal intaanu topican falanqaynayno. Nin horta tobigii meesha saarnaa saddex nin oo halkaas saaran oo direys sita oo fardhiyo la hadlaya baa meesha saarnaa. Nimankaasi qaad bay ka hadleen laakiin waxaanay ogeyn bariiskay cunayaan qaadka inuu fardhiga ka soo saaro qaadkan ina Jibutaawi baa keena magaalada.
Marka inuu Firdhiye marba qaadkii uu $1 ku kordhiyo si uu bariiskii uu cunayey kan qaylinayay makale maxaa qaadkay ku haysataa Firdhiyow, si bariiskiisii looga dhex raadiyo qaadka ina Jabuutaawi, ila meesha irsaa kale ma taalle eh, in $1 lagu kordhiyo cashuura. Dee xaq buu leeyahay Firdhiye, wax kale looma dhiibin. Qaadkaasunbaa lagu yidhi dee ka warhayo cashuuro wixii aad ciidanka halkaa jooga uga dhis masaariif uga dhigaysid ka raadi. Masaariif kalena ma jirta, dee wixii ay quudan lahaayeen hadhuurkii iyo digirtii iyo bariiskii ay ku cashayn lahaayeen uga soo saar qaadka ina Jabuutaawi, marba $1 u saaro maaragtay dee nimankan ay quutaan. Laakiin ciyaalku iyagu waxa aynay ogeyn inamadaa dee yacni inan yaroo aan mushahar qaadaninoo isagu maqlay uun qaadkii jacsiyaad baa la eriyanayaa oo Firdhiya cashuur ku kordhiyey ayuunbaa horta meegga soo qaatay. Waxaa meesha saarnaa ee la falaqaynayeyna dee inamadaasay ahaayeen. Inamaduna dee waa inamo yararoo dhalinyaro ah, laftoodu way qaylaan baan u malanayaa oo dee meeshaasunbay iska joogaan. Inay markaa loo sheego lagu yidhaho qaadkii aad cuni jirteen baa halkaa lagu cashuurayaa oo idinkaa laidinku kordhinaya cashuurtii, markaa halkaa ay ka hadlaan oo ka soo qayliyaan oo yidhahaan Firdhiyo meeshaan doonaan ku xidhanaynaa. Dee xaq bay u leeyihiin inay qaadkooda difaacdaan, laakiin dee talada ha ku daraan laftoodu in la caqli celiyo weeyaan oo loo sheego la idhaahdo ina Firdhiyo meesha wax kale laguma dhiibin, qaadka inuu marba $1 ku kordhiyo oo bariiskiina ka raadiyaa loogu dhiibay, meesha wax kale ma yaalaan, waa qaadkaasuun. Horta tobiga meesha inoo saarna intaasuu ahaa. Tobig kale isaguna la socday oo ah nin la afduubay oo niman meeg wada qaatay aawadiid loo afduubay. Dee laba ninoo meeg wada qaatay nin loo afduubana oo inta nin meel iska joogo weliba ciidanka magaalada difaacaya ka mid a raggii magaalada deganaa intay u yimaadaan qoryo ku qabtaan oo kaxaystaan oo cidla la tagaan oo afduubtaan oo yidhahdaan hebel iyo hebel baa meeg wada qaato, hebel baanu kuusoo afduubaynaa. Taasina waa anshax xumo. Marka meesha waxaa ka muuqata anshax xumooyin fara badan oo dishibiniinka ka baxsan oo dhaqanka bini'aadanka dhaafsiisan oo dee dunida aan kaba dhicinba. Waxaasoo kale waxa weeyaan de waxay noqonaysaa marka dee gaar ahaan il gaara lagu eego waxay noqonaysaa aakhirka arrimahaas way soo tarmayaanoo way soo biirsanayaanoo waxaa soo noqonaya cawtal dariiqnimo inay waddooyinka istaagaan, nin waliba qoriga uu haysta la dhaqaaqo, cawtal dariiqnimo la bilaabo, dadka habeenkii loo dhaco oo la boobo. Yacni nin qori loo dhiibay oo qori sito oo meeg baa hebel iyo hebel wada qaateenoo deedna adigoo ciidanka ka mida baan ku afduubaya magaaladeydii ilaaliya oo askartii magaalada ilaalinaysa ka mida baan kusoo afduubaya guri kula tegaya, deedna waxaan ku odhanayaa duub cod. Dee cawtal dariiqnima halkaa ka muuqataa. Marka ilmaadeerayaal aynu tubaga kusoo noqonno meesha in maaragtay
Hadalka iga dhiiba.
Waa baliikaadii horta dee aan ka baxee in meesha aynu dee maaragtay falaqayno weeyaan tobagii ninku meesha soo saartay ee ku aadanaa nimankaa meegga wada qaatay iyo ninkaa la afduubay heeb ahaanta loo afduubtay iyo nimankaa dee TV-ga soo istaagay ee hadlay yidhiina Fadhiyo qaadkayga haddaad soo fasaxi weydid annagu labadaa diyaaradood baanu meesha ku fadhinaaye. Labadaa arrin bay horta falaqadu ahayd. Labada arrinna dee in la falaqeeyo xaq bay u leeyihiin, wax la iska weydiiyo war ma saxdaa ma qaladbaa miyay ku saxan yihiin. Qof waliba dee halkuu isagu fekerkiisa u ekaado in maaragtay wax la iska weydiiyo falqada la geliyo way saxan tahay. Marka ninkaa la afduubtay in dee la soo daayay in la haysto waruma hayne. Labada ninna meegga ku wada qaatay TikTokto aawadood loo afduubaynaa iyaduna waxa weeyaan waa anshax xumo uun. Laba ninoo wada hadlay meeg wada qaatay in qof askariya weliba kuwii askarta la ahaa ay ka afduubaan oo meel geystaan oo qoryo ku qabtaan oo idhahdaan hebel baanu kuu soo afduubnay awadii, deni waa anshax xumo. Dhagaha bilaadanka iyo indhaha bilaadanka kuma fiicna. Taas intaasaan ku dhaafaya. Tan kale dee inamadaas way hadleen, waa saddex inan, iyaga wejigoodii meesha soo dhigay, iyaga laftooda in dishbininka ciidanka ilaaliyaan bay ahayd. Waayo dowladdu dee haddii ay cashuurayso qaadkoo labada diyaarado cashuurayso iyaday u taallaa. Waxaa meesha ka jira dee in maaragtay cashuur lagu kordhiyona dee xaq buu leeyahay ina Fadhiya. Iyaga laftooda laga raadinaya bariiskay quudan lahaayeen cashuurtan qaadka lagu kordhinayo labada diyaaradood. Marka inay ka soo hadlaan iyaga dee waxa u muuqatay un niicdii yaryada ay cuni jireenoo inay Jabuuti laftooda uu lacagtii ku kordhiyey oo yidhi niicdii dollar baa Firdhiya ugu kordhiyey.
Idinkana nus dollar baan idin saaraya. Oo halkaa deetana nicidi kusii qaalgarowday ka yaabeen. Dee qayladooda waa maqlaynaa. Marka waxa weeyaan falaqada inaan dhaafin. Falaqadu waa macaanta, aad bay u macaanta, aadna waa idin salaamaya.
Bismillaahi raxmaani raxiim.
Soo dhawaada. Oo ku xidhay ku soo xidhay salow.
Haa, niyo horta waa idin salaamayaa. Salaan ka bacdi, horta meesha laba qodob baad ku hadlayseen. Lacabar hoostaan idinka daawanayay. Labadaa qodob ninkaasaa ka dhawaajiyey. Wuxuu yidhi hadday jirtay haddayna jirinba nin baa adugu waa nin, waa laba shaqsi. Wuxuu kaloo ka hadlayay waa gebigiis waa saddex shaqsi buu ka hadlayaa. Marka maamulka waqooyi bari la yidhahdo ama dadka deegaanka yaalla laga hadlo, waa saddex shaqsi. Okay, saddex shaqsi garanay, waa saddex shaqsi. Qolkana dee idinkaa leh, laakiin waxaadna weydiisaan Burco dadkan dukaamada la xidhayo nooga sheekeeya. Ganacsiga berri Burco la furi maayo. Waxa laale dadkii ganacsatada TV-gay taagan yihiin oo cashuurtii baa dowladdii ku qariso, way xidha. Qorilugud waa laga bannaan baxaya. Qorya daday Qorilugud waa nagala bannaan baxaya. 120,000 oo Garxajis loo haysto dadka, weliba nimankan qol kalaa loo haystaa, 120,000 baa loo haystaa. Habrihii Qorilugud saasay u taagan yihiin oo xilligii bishii halgankaa laidinka doonaya. Haye, dad isdilay baa laga hadlay, beele isdilayo Isaaqaanu kuu haynaa. Qorya beele isdilayo Isaaqaanu ku haynaa. Cibraa nimanka la yidhaahdo Cabdiraxiin Saleebaan iyo Cabdiraxiin nimanka la yidhaahdo iyo Muuse Abakor baa gamis ka dhigoo tiifiyada taagan. Nimanka la yidhaahdo Muuse Ismaaciil gudahooda gamis ka dhigay. Muuse Ismaaciil iyo Cabdiraxiin baa gamis ka dhigay. Biciide iyo Sacad Yoonis baa isdilay.
Wareere, wareere, waxa maxaa ciidas iyo Sacad Yoonis kaa galay?
Adeer moor gala dee.
Meesha wali baa jirta. Wareere, dee wixii caqliga gelaya ku wada hadalno.
Laakiin inaan Waxaad ku daydaa topic haa.
War dhaga solo.
Maya.
Dhaga solo.
Maya, waxaad dhaliilaysa adigoo dhaliilaya hadhowna, laakiin topic Walaal aad uga fogaan.
Maya.
Horta dhaga soolow, dhaga soolow, War dhaga soolow, waa balii kaadiya.
Wax la dhegeystay, waxa la dhegeystay baa jirin.
Maye, waa dhaga soolow, may maqlaysaa?
Warhiidka iyo
Wareere, dhaga solo.
Horta dhaga soolow, may maqlaysaa ilaa?
War wax la dhegeystay, waxa la dhegeysan baa jirin.
Dee horta inaad waa balii kaadi, waa balii kaadiya inaad
Cali iyo Faarax baa isdilay baa ayaa maxaa dhegeysanaa ilaa caawa?
Maxaa ka hadlaysaa dee? Laba nin saddex nin baa anagu maanu nin baa maxaa ka
War horta bal dhaga soolow, waa balii kaadiya, balii kaadiya. Anaa ninka la hadlaye. Wareedhe, dhaga soolow, may maqlaysaa?
Haa.
Horta inaan waa caadiya tobankaa Burcana in laga hadlo waa caadi, laakiin horta tobankan hore u soo noqo oo saddexda nin ee labada diyaaradood ka qaylinaya ina Firdhiye haystaa ee halkii dollar ina Firdhiye ku kordhiya bariiskooda uu ka raadinaya ka hadlay, maxaq bay u leeyihiin? Ma ku xaq daraa? Ma anshaxumay samaynayaan? Horta labada nin usoo, saddexda nin usoo noqo. Tobankan kale Buuhoodle ka dhacaya, ninka la afduubay ee loo afduubay, laba nin baa meeg ku wada qaatay TikTok, isagana ka hadal. Kadib markaa waxaa tahda war tobankaa kale Burco ka dhacaya inoo soo saara oo sida ragga u hadal.
Marwo, Did you do the only I told you to do with Abo?
Ii kaadiya, ii kaadiya, shantayda daqiiqa ii soo celiyo.
Huh?
Ha, war waa idin salaamayaa. Waa idinka maqnaa.
Abo, I told you three times to do it.
Ah, okay, ugaaska muudka geliya.
Horta horta hal horta hal su'aal aan weydiin.
Waa idinka maqnaa, raalli ahaada, raalli ahaada, waa idinka maqnaa.
Ii kaadiya horta, ii kaadiya horta, ii kaadiya.
Baleefiyo haddaan idinku soo laabtay.
Ii kaadiya horta hal su'aal. War horta hal su'aal aan idin weydiinaya.
Baxaya ee shaluu marow ama koofiyad ku xidho.
Salow marow meesha topic.
Ah, topickii ama laga baxay ama koofiyad ku xidho.
Dee to eeg, hal topic baa saaran. Eeg, eeg, topic baa saaran.
Adeer ma nacasiye topigu dee hadduu saaran yahay iska falaqaysta dhulbaanta inaga dejiya meesha falaqaysta dee maxaad u weydiinaysa?
Dee haddii Dee maya, adigu eeg, adigu xaggaad ka eeg eeg eeg
Dee tobanka laftiisa nala falaqee, ha cararine.
eeg Maya, eeg, dhegeys, eeg, maya, eeg, dhege
Falanqeeya magaalada dhan ee ganacsigeedii la xidhay noo falanqeeya, ee Burco ee la xidhay Wajaale noo falanqeeya.
dee horta dheg eeg horta eeg Eeg, maya.
Haye.
Maya, eeg horta, eeg, dhegeyso. Wajaalaa digaagad gaadhi ku jiidhay iyo ribaa halkaa ku baktida iyo anigu ka dee horta dhegeyso.
Beelahan saddex qof baa ka hadlaysaa beelahan isku rogmaday.
Dee haya, dhegeyso horta, maya, dhegeyso horta, dhegeyso. Eeg hadda Muqdishaa la wareejinayaa iyo 40 barnaamij iskuma wado. Dee anigu hal topic baa saaran meesha. Habar baa meel ka siiba too jabtay iyo kolba maxaanku dhahdaayey ee riba kili madaxa la gashay iyo waxaasi waali baan u aqaanaa. Waxaa waali baan u aqaanaa. Mar waxaan dhahdaa riba kili madaxa la gashay, digaagad baa Wajaale gaadhi ku jiidhay, Muqdisha habar mutulee la cararay, ee Laascaanood baa waxari ku dhimatay. Ma saasaad rabtaa adigu? Garowe lafteeda wanbaa dekada markabkii ka soo dhacay. Ma waxaasaa doonay inaan sidaa u hadlo?
Iigu celiya bal horta shantayda daqiiqo.
Inaadan caqli maaha waxaas.
Horta shantayda daqiiqo iigu celiya.
Laakiin hal topic baa meesha saaran. Haddaad topicgaasaa laga hadlayaa, topigaas niman baa halkaas, nin baa halkaa lagu afduubay, afduub baa dhacay baa la yidhi. Arrintanina waa sheeko uguba. Eeg, waxaan aanu ku falanqaynaynaba waxay tahay waa ugub. Intaa Isaaq iyo Daarood iyo halkaasaa meegag lagu qaata. Ma dhicin wixii TikTok ka baxsan in bulshada dhexdeeda afduub ka dhaco. Waxay kaga duwan tahay baa waxay tahay Wixii TikTok ka dhaca waa la ismaagaa, waa la iscaayaa, waa la iskaga kala taga, maqaaxyahaaba laga wada shaaha. Laakiin maxaa bulshada koosgareeyey wixii TikTok ka dhacay in Buuhoodle qof laga afduubo? Eeg waxyaabaha aynu ka hadlayno, eeg aynu eeg wixii xaqiiqadaynu ku wajahayna inay tahay waxaasi inay wax cusub tahay oo ay wuxuu ugub tahay oo dee wax uguba. TikToka intaa waa la iska caayayaa, intaa waa la iska maagaa, intaa maxaa keenay in la yidhaahdo wiil baa la afduubay oo halkaasaa la geeyey? Waa wax la qaad, waa u qaadashan waa bay noqotay in dad wada dhasho haddana dad afduub isku wada, sidee u dhici kartaa?
Ii soo celi
Intaasaa Isaaq eeg, eegan kuu eeg, intaa Isaaq eegadan, intaa Isaaq meegag bay wada qaataan, Daaroodka gudihiisaa meegag wada qaata, aakhiraa layska wada xidhaa, cid is afduubaysa iyo cid killi madaxa isu gelinaysa ma jirto.
Shal maradow.
Arrinta cusub waxay tahay, eeg Maxamuud, eeg.
Horta in yar dhegeyso.
Yaa dhegeysta, aan horta dadkaan u dee dadkaan u eeg arrinta cusub.
Maya, Anaaba u iftiiminaya nimanka Dhulbahantee u kaadi. War horta waa la falanqaynayaayoo dee Dhulbahante waana qabiil, waana maamul. Marka ha ka boodinina haddii la idin falanqeeyo iyo haddii layna falanqeeyo, labadaba midna ha ka diirinina hana ka gubanina. Falanqada layna falanqaynayo waxaa ka xun qofka qabiil ahaan kuu caaya oo caytama oo caytamaya. Waxaa ka xun dadka aad qabiil ahaan idinku u caayaysaan oo ugu gefaysaan qabiil ahaan. Ilaahay baa abuurtay, siday u noolaanayaanna dee Ilaahay bay gacantiisa ku jirtaa. Kuwaasaa ka xun. Arrintani baraha bulshaday timi. Waxa khalad ah aniga inadeerkay inuu igu yidhaahdo inadeerkaa anaa Somaliland u dhiibay oo Somaliland baa dishay. Haddaday ama waaba aabbahayba ama waaba walaalkayba ama waaba inadeerkayba, waa nin Dhulbahanto inadeerkay ula siman inuu igu yidhaahdo aabbaha ama inadeerkaa ama walaalkaa hebel anaa qabtay oo Somaliland u dhiibay oo Somaliland baa dishay. Horta kaasaa khaladka lahaa. Kii kalena wuu xanaaqayoo dee ninkan Somaliland loo dhiibay dee dad buu la dhashay oo dad buu dhalay oo dad baa dhalay. Bal hadda day dhibaatadu halkaasay ka timi. Waana arrin khalada. Khaladkana ninkaa la leeyahay waa Bahararsame ee yidhi annagaa hebel qabannay oo Somaliland u dhiibnay ayaa keenay. Ka wax afduubayaa dee waa nin ninkiisii maqan yahay, si khalada oo sifo khaldanna dadku isagoo dhimanayo dhimashada Ilaahay u qoray, dee sifo khaldan buu ku dhintay oo sababsaday, malagiisaana galay. Marka ta afduubka keenaysaa waa taa. Marka sheekada wixii naxliya oo ma garanaysaa dad meel wada joogaa inay waxa naxliya oo arami keenaya ama dil keenayaba, kelmad baa dad ku dhintaayoo laysku xansuuqaa hal kelmada. Gabadh la uureeyey oo la garciyey baa dad ku dhintaa. Maxaan ku idhaahdaaye, waxyaaba baa jira criminaala oo khalada oo arrin weyn ka imaan karto. In waxyaabaha TikTok lagaga wada hadlo oo dhallinyaro Dhulbahanta ay ku wada hadasho oo dad ku dhinto oo dad lagu afduubo waa khalad. Ninkan arrintani arrin caana bay ahayd. Waa idiin sheegay, waxaan waayadii Somaliland soo gashay gobolka Sool ayaa nin la dilay, dabeedna nin baa la qabtay. Ninkii Somaliland baa loo dhiibay, in badan buu xidhnaa, waxyaabo fara badan baa ka dhacay. In mar gaari la afduubay iyo dad saaran baa dhacday, in mar dad la afduubay baa dhacday, intuu noolaaba weeye. Markii dambena Somaliland gacanteedii buu sidii ugu baxay. Marka in caawa nin la garanayo intuu baraha bulshada yimaado nin ku yidhaahdo in adeerkaa hebel ama walaalkaa ama aabbaha annagaa qabannay oo Somaliland u dhiibnay, bagaanu ugu dhiibnay, maad wax iska celisid, Maad wax dishid. Dee waa arrin khalada. Hadday faalleeyaanna dee innagaa keennay oo baraha bulshada keennay, iyagu ma ay keenin. Marka wixii aynu innagu samaynay haddii laynagu faalleeyo ama qof innaga inaga midihii sameeyey, dee maxaynu la gubaynaa? Kuwaa maynu ku gariirno layno. Waxyaabo fara badan oo xunxun baa dalka ka dhaca, oo ama Somaliland dhexdeeda ka dhaca, ama Isaaq dhexdeeda ka dhaca, ama Dhulmaanta dhexdiisa ka dhaca, ama Majeerteen dhexdeeda ka dhaca. Wax dhaca oo aan arko oo intii aan Ilaahay dunidani keenay oo aan garaacsaday aan laba indhood saaro, waxa iigu xumaa aanan horena u arag, dibna u arag, waa nin nooloo la gubayo oo galgalanaya inta la xidhxidhay oo rafanaya oo dab lagu shidayo. Rag waaweyn baa tihiinoo baraha bulshada joogay. Koonfur bay ka dhacday, beri dhoweyd bay ahayd, kollay uun koonfurtaasay ahayd. Weli maskaxdayda waa ka guuxaysaa. Oo laba reer oo weliba wada deggan ah oo wada yaalla oo isgaranaya oo ninka la dilayo la garanayo oo kuwa duubaya oo gubaya la garanayo. Weli wax dhibaato ka weyn oo aan indhahayga saaray iyo cajaayib ka weyn weligay ma arkin mana maqal. Nin godob waa loo dilaa, nin khalad waa loo dilaa, dad qabaa'il waa laysu dilaa, afaara qabiil waa laysu arrin ka xun oo baraha bulshada aan ku arkay ma jirto. Isagoo galgalanaya la duubo oo dab lagu shidayo, intee waxeero xaabaa la soo ururiyey iyo xasa. Marka waxaan dee niman innaga abaa keenay, niman innaga abaa le ee nin baa loo afduubay. Marka taasi dhib male. Waa dee waa waxyaabaha dunida ka dhacaya, aakhirusamaan ka dhacaya bay ka mid tahay. Marka waa layna faallaynayaa, innaguna inaynu dee caytanno maahee, waa inaynu si kale wax u faallaynayo, wax dee ma garanaysaa, oo faallo kale ee dee innaguna aynu si dee ummaddu dhegaysan karto aynu wax u faallayno baa fiican. Way jirtaa in cashuurtii la kordhiyey Somaliland, Puntland, labadaba waxaa ka talisa shirkad la yidhaahdo DP World oo Imaaraad leeyahay. Dhibaatada ayadaa wadda. Waa yar fakhriyeen oo dagaallo iyo waxbaa ku furmay. Marka dekedaha Berbere iyo Boosaasoba iyagaa jooga. Hadda dhowr iyo toban casho Boosaaso way xidhnayd. Xaggan qayladeeda waynu maqlaynaa. Wax dee soo jiray buu ahaayoo ayaama haddeer soo socday oo maanta 13 iyo 12 ma aqaan tekada Boosaaso waxay xidhan tahay, laguma heshiin weli. Xagganna waa la midoo maamulka Somaliland waxaa joogta iyana nimanka Imaaraadka dee dekedii haysto, cashuurta iyagaa kordhiyey. Ganacsatadii wax la soo degaysay marka xagga dekedda cashuurta lagaga kordhiyo, dee xagganna waa laga kordhinaya, dowladduna waa kordhinaysaa. Marka waddankii waa laysla waashay. Marka dee lama odhan karo maxaad noo falanqaynaysaan. War annaga falanqayntaasay noogu darartaa, falanqayntaasay noogu badisaa, waxyaabo badan baa noogu toosa, waxyaabo badan baa noogu hagaaga. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Baraarujin bayba mararka qaarkood noo noqotaayo, wax badan baa noogu hagaaga. Marka hanala falanqeeyo, habartii dhuustaha laga hadlo, habartii si khaldan riyaha u listaha laga hadlo. Aad iyo aad suxubi baannu soo baxaynaayoo arrimo waa noo hagaagayaan. Marka dee wata hawshiinna sii daaya.
Maxamuud, aad baad u mahadsan tahay. Runtii dee waa run in waxa markaa taagan laga hadlo. Way jirtaa dee sidaad sheegayso Somaliland in cashuurta la kordhiyay. Caawan halka kaga hadlaynay, caawa dhan baan halka kaga hadlaynay 2.5 cashuurta la kordhiyey, dadku ay ka hadlayaan. Khasab waxaasoo dhan way jiraan. Taasi way jirtaa oo de waa wax jira taasi oo cashuurta dowladdu ay kordhiso. Sidaasi la eg de wixii markaa la keeno haddaan dadku iscaayayn, wixiina ayba baraha bulshada yaalaan, Muran iyo doodtoonna uma baahnaa. Wixii baraha bulshada yaallaan way soo galeen, wixiina waa dhacdo hore. Iyaga laftooda dadka dambe aynu kaga wacyigelinaynaa. Eeg hadda Maxamuud, innaga xitaa dadka halka markaynu kaga hadalno, dadka dambe laftooda wacyigelin bay u tahay, oo innaga lafteedu dad waaweyn baynu nahay, wacyigelin baynu ku samaynaynaa.
Toosin iyo baraarujin weeye dee.
Dee haa, wacyigelin baynu ku samaynaynaa inay tahay arrin fool xumaa, inay haddii rag kaftamaan aan maaragtay dee xifaaltanka noocaasi aanu dhicin, in aan waxyaabahaasoo kale aanay bili-aadanimo ahayn, aanay wax wanaagsan ahayn ayaynu kaga hadlaynaa. Laakiin cidna ku caayi mayno, cidna ku maagi mayno. Dadkuna haddaan waxba laysu garaabin oo la odhan waa sax, waa arrintu waa fool xun tahay iyo ma wanaagsana waxyaabahaas ee uu qof kale uu difaacayo waa dhibaato, iyadoo aynu ognahay inay dhib tahay. Haddii dad ku siboodaan, qaar kalaa samaynaya, mid aad dhashay baa samayn doona hadduu doono dabcan oo odhanaya. Markaa waxay noqonaysaa wax iska caadiyana. Dabadeedna waxaa la odhanaya reer hebelba berigaasuu sameeyey, kaasiba kaasuu sameeyey. Markaa si aynu dadka uga wacyigelino waxyaabaha qaarkood oo iyaga laftoodu ay u yidhaahdaan arrintaasi arrin fool xun bay ahayd, oo de wax ugu qaataan, ayaynu inagu dadka wacyigelin baynu dadka u samaynayna. Laakiin in dooda la duwo, la yidhahdo riba kille madaxa la gashay iyo wanbaa maxaan ku yidhahdayay ee doonta ka soo booday iyo kolba meel aynu u kacno, taasi waxay ka turjumaysaa in dhallinyaradu ay
Kanaaco urle waa dhimatay iyo waxaa la garan.
Haa, kanaaco uurle baa meel isku qarxisay. Waxaas waxay noqonaysaa in dadkii wixii aynu ka wacyigelinaynay dadkii laga jiheeyo oo laga dhigo waxaan inay wax caadiya normally tahay. War wuxuu hadday waxaa la haddii fooli timaado guda qarsay dhimay baa la yidhi, haddii fooli timaado guda qarsay waa dhintay. Marka wixiiba shaaraca yaalaan, waxaa la xeegano xeego noqotaa, ilkana u nabad galaan. Dadkana waa iska dhalinyaro, waa la iska wada hubaysan yahay. Nin waliba waxa weeye waa xilmo saarna. Dhalinyaradu waxa weeye waa 20 jirada, anytime buu mid walba wuxuu doono samayn karaa. Marka waynu ka wacyigelinaynaa in waxyaabahaasi ay foolxumo tahay oo aanay dee dhaqan hore u jirayna aanay ahayn, oo waxaan garan mayno de waa dhaqan cusubba runtii. Marka inaynu ka hortagno waxa la balaayo balaayo hor la qabtay leedahay, laakiin daba la qabto male. Adiguna si guurtanimo aad uga hadashay, Maxamuudow, oo odaytinimo ah ee runtii waana si wanaagsanoo waa si odaytinimo ah. Cayna maaha, laysmana caadaye ee wixii ee si dee maaragtay aanay waxaasoo kale dib ugu soo noqon, iyaga laftooda kuwii sameeyey ay wacyigelin u noqoto iyaga laftoodu, oo iyaga laftooda ay kuwaana qaataan baynu inagu uga hadlaynaa, iyo kuwo dambe oo waxaa isku dayi lahaaba. Ee soo dhowaada, ha soo dhowaada, cid iska celin. Laakiin hadda waxaad moodaa qolada dhalinyarada, hadda waxaad moodaa wax iska celintii inay waxaasi ku jiraan.
War waan dhawahay. Waa shan maro waa ku salaamaya.
Oo maaragtay wax iska celin.
Waa kaara guban. Waa kaara guban kula hadlaya.
Aad iyo aad.
Ma garat?
Kaara gubow. Soo dhawow.
Waan dhawahay. Adeer.
Kaarow, soo dhow.
Hadalka iyo dooda waan dhegaystay. Naxwaha iyo hadafka iyo hadalka muhiimadiisuna wuxuu yahay ma sida wax u jiraan mise sida ummaddu ay miidiyaha la wareegayso iyo TikTok? Sida wax u jiraan iyo sidan dadku wax u sheegayaan waa kala laba. Hadda nin baa halka ka hadlaya, wuxuu yidhi DP World Boosaasna way fadhidaa, Berberna way fadhidaa. Waa roo DP World Berbera way fadhidaa oo dejinta maraakiibta iyo dekada wax la dhahdaa agensiga maraakiibta laga qaadayo ayuunbay qaadaa. Cashuur dakhli DP World shaqo kuma leh. Waa dowladda sare, wasaaradda maaliyadda kastamadeeda kala duwan ayaa cashuurta wixii dekedaa soo gala. Laakiin markabka intaa markabku uu xidhan yahay, dejinta alaabta laga dejinayo iyo waxay qaadaa un wax la dhahdo barxadda dekeda. Taas waa intaa. Wax cashuuroo DP World ay kordhin kartaa ama dakhli ay kordhin kartaa ma jirto.
Haddaba yaa kordhiyey? Waxaa kordhisay wasaaradda maaliyadda Somaliland ayaa dakhliga kordhisay, oo wixii bakhaarada raashinkii ay iibinayeen iyo wax item kastoo la iibinayo in cashuur yar la saaro oo ah dee $2.5. Baakarka beesalkii aad iibsatee 14,000 lagaa siiyey in ay ku biirto 50 shilin. Waa two, waa $1.3. Maxaa ku biiraya? 0.2 baa ku biiraya. Qofkii wax waxyeelaya maaha. Maalin walba $40 iyo $30 baa qaad lagu cunaa. Islaanta tamaandhada iibinaysa iyo dadka danyartaana cashuurtani wax quseeya maaha. Waa cashuurta tacriifadda wixii la kala iibsanayo bakhaarada iyo adeegyada ganacsigu uu ka socdo isagu ku taargetgaraysan weeye. Laakiin waxaa islaan bannaan fadhida mid caana iibinaysa midna cashuur laga qaadi maayo. Taas haddaba maxaa loo kordhiyey dakhliga? Madaxweynaheena Jamhuuriyadda Somaliland wuu inoo sheegay, 3 bilood iyo bar baa ka soo wareegay maalintuu yidhi.
Kaabay Caawa dhan baan ka hadlaya, dooda u soo noqo.
Waanu soo noqday.
Caawa inaad
Tirada ciidanka ee kordhaysa waxaa laydinka rabaa lacagtii ay qaadanayeen in shacbiga Somaliland u diyaargaroodaan. 3 bilood ee kor buu inoo sheegay, inagama qarin.
Way.
Marka horta waa halkan ilaa caawa meeg baa lasu qaadanayay, laakiin war meega iyo afxumada waxaa ka wanaagsan raggu hadduu golo iskugu yimi wixii caqliya inuu iskugu yimaado, fikir iyo aragti uu wadaago, halkay wax ka khaldamaan laga wada hadlo, sidii loo toosin laga wada hadlo. Dadka wax magaratada ee xoola dhaqatada ah ee meel ku wada nool hadalka halkan iska leedihiin inaanu cadaawad dhexdooda ka abuurin oonu saameyn ku yeelanin bulshada. Waayo ama qurbaad joogtaa oo guri acla baad iska dhex fadhidaa, dal iyo dadtoona waruma haysid. Masaakiinta xoolaha wada dhaqanaysa haddaba hadalkaagu yuu isku dilin, ereyada aad leedahay naxli iyo cadaawad yuu ay u noqonin. Wixii dhacay ee hore u dhacay inaynu ka soo kabanno oo maanta aynu hore uga soconno.
Waayahay.
Muhiimadu tahay.
Waa ku salaamaya, waayahay, waa ku salaamaya, waayahay. Horta soo dhowaada, aad baan idiin salaamaya. Kolley dadku dooda may fahmin qaarkood baan u malaynayaa. Laba dhalinyaro abaa halka ku kaftamay oo dhalinyaraha social media ku kaftantay, kaftankii dhex maray siduu Maxamuud ba sheegay, ereyo xanafle baa dhex maray. Ereyadii xanaftale waxay keeneen in ay arrimahaasi bulshadii gaadheen. Laba wiil baa kaftamay, waataanu kaa dilay oo waataanu idinkaa kaa dilay oo waataanu kaa Somaliland u dhibniyo, ee annagaad kaa nagu samaysay, waayahe waa wax meel noogu qoran. Waxay keentay in haddana dhalinyaro kale, de wiil kale oo dhalinyaro haddana isaga laftiisii la afduubo oo isna Buuhoodle laga afduubo. Marka oo ninaan waxba dee ogeyno wixii TikToka ka dhacay in isaga haddana Buuhoodle laga afduubay oo dee runtii reer ahaan loo afduubay ayaa dhacday. Marka arrintan ka hadlaynaa waa arrintaa laba nin oo is afdhaafay oo hadalku halkaas wataanu reerkiina sidaa ku samayno, waa Somaliland u dhibno, wataanu kuwiini Somaliland u dhibnay, Somaliland dishay iyo ma annagaad kuwayagii dishay iyo kuwiinaba waxa weeye waa garanaynaa. Arrin noocaasay ahayd, waana wax dhacay oo hore u dhacay. Marka arrintan ka hadlayna waa arrintaa. Soo dhowaada Ismaaciil iyo
Warnaar, waa ku salaamayaa.
Ha, soo dhowow, soo dhowow.
Horta arrinteena waxa weeyaan marka topic laga hadlayo in topica lagu ekaado way qurux badan tahay oo kulley dee wix meesha ka soconayay Maxamed baa saxayoo si wanaagsan, Maxamuud baan leeyahay, oo si wacan uga hadlay, ma garanaysaa? Dee taariikhdana waxa weeyaan TikTok in badan baanu joognaa, social mediaha muddaanu joognaa. Dee waxyaalaha nimanka dhacaya ee dhinaca iyo waxa weeyaan ka dhacay Sool Bari ee dee inta meeshan wax la iska dhaho rag la afduubanayo wax uguba weeyaan, wax hore macnaha u dhacay maaha. Intaa beeluhu waa ismaagaan, waa la iscaayaa, waa la is aflagaadeeyaa, dee wax waliba way soo kala gaadhaan. Laakiin Waxaa taariikhda ku cusub oo maalintii koowaad oo wax aad loola yaabo ah oo in la falanqeeyo in laga hadlaba keenay waxa weeyaan arrintan dee dhinacayo Buuhoodle ka soo usmoonaatay. Taasina waxa weeyaan kolley dee bulshada uma fiicna oo waxa weeyaanay dee waxyaabo ka waaweyn baa dhacaya. In la falanqeeyo in laga hadlo waa arrin aad u fool xun. Dhaqankii Soomaalida lagu yaqaanina maaha. Dhaqankii lagu yaqaanay waxa weeyaanay dadka meelaha deganna maaha, waa wax ugubaa weeyaan, fool xun weeyaan. Inta waa la iscaayaya, inta waa la iscaayaya, waa la isaflagadeynaya, waxbaa la iska sheegaya. Waxa weeyaan annaga iyaga kula hadlayna Habar Jeclanahayo, Habar Jecla dhexdeeda waxa weeye markay doonto aan waxba iskula hadhin, Garxajis buna waxba iskula hadhin. Haddana ma dhacdo in halkan inta laga boodo in waxa weeyaan qof dalkii joogo wax inta arrinta dalkii inta la geeyo wax la afduubto, wax la ma garanaysaa, waa wax hadee runtii ceeb ah oo gunnimo ah oo aan fiicnayn weeyaan. Dadka ku dhaqaaqina dee wax wacan may samayn. Marka anigu waxaan leeyahayba nimankan soo boodboodaya halkan layaan laga hadlina, marba meel isku qaadaya ee marba meel aadaya ee wixii xumaynaya meega iyo cayda iyo aflagaadada ka dhigaya. War idinkaabay dan idin tahay niyow. Waxay dan idinku tahay waxa weeye dee caqligaanu arkaynaa waxyaabo kaloo ka waaweynna wuu keenaya ee bulshadiinna in la wacdigelinayo oo waxa weeyaanay dee wax loo sheegayo oo macnaha idinkaabay dan idinku jirtaa arrinta in laga hadlo. Sababtoo ah dadku waa dad reer miyi ah, waa dad iska hubaysan. Ee nimanka afduub baa dhacayba, dil baa dhacaya, madaxa la iska tooganaya, waxyaabo kala imanaya. Dee waxaan in ma garanaysaa laga hadlo oo bulshada waxa weeyaanay laga wacdigeliyo annaga faa'iidaba nooguma jirto, laakiin idinka dan baa iniigu jirta inaad markaa caqli yeelataan oo aad wax fahataan baa loo baahan yahay. Inaad halkan intaad timaadaan caiya aflagaade iyo deri baa dagaal halkaa ka dhacay iyo Islaam baa halkaa lagu dilay iyo waxan baa sidan ahaa iyo waxaasi de maaha waxaanu fahmayno. Waxyaabaha inaad ka kortaan oo dee aad caqligu uu shaqeeyo aadna ayaa loo baahan yahay. Waxaasi waa jaahilnimo weeyaan, ma garanaysa runtii wax macnaha qurux badanna ma. Marka arrintaa dhacday waxaan kusoo koobaya, ma sii badinayo meeshana dee aflagaadiya cay kuley kamay soconayno. Haddana dee wiil yaroo soo galay waa arkayo waxyara aflagaadiyey, nin bay wada hadleen, arrintaasi way dhammaatay. Maxamuud baa ka dambeeyey, si wacan oo qurux badan buu uga hadlay dadka. Markaa waxaan leeyahay waxaa samaynaya dee ilmaha rayaal, waxaan leeyahay war nimankiinaasi dee waxaanaa samaysay wax gunnimo ah oo Soomaalidana ku cusub, wax runtii in laga hadlo meesha taallo dadka loo caqli celiyo oo la wacdigeliyana weeyaan. Annaguna idinkaa baanu macnaha dad rajaanu idiga leenahay oo dad waxa weeyaan reer Somaliland ah oo meesha waxa weeyaan dee arrintaa ay ku kala dhex dhacday oo inaanu dee wacdigelino oo macnaha caqli u caqli celino oo ayaanu meeshan ka wadnaa, ma garatay? Oo dadkaas waa dadkii dee aanu isku dalka ahayno, runtii waa ka xunnahay waxa soo gaadhay, ma garatay? Ku digan mayno ee kuwa dambaanu caqli celinaynaa maadaama oo dad Somaliland daraatiin. Aadna waa idin salaamaya in maadare hore ugu soco.
Ha.
Ha, waxa weeyaan niyow horta dee raggaas Maxamuud, oday Maxamuud baa si fiican u hadlay iyo Filinje.
Waa soo dhawaada soo dhawaadahay.
Dhalinyarada buuqaysa ee xataa TikTokta isku caayaysa ama maaragtay meega wada qaadanaysa laftoodu inay joojiyaan, maadaamay bahashii sababayso qof askariyo magaalo difaacaya in la afduubo oo la qafaasho oo in adeerkii intuu qori soo qaato uu ku qabto uu kaxaysto, waa dhibaato weeye. Marka dadka maynaan caayayna, waxuun baanu sheegaynay dee inay dawo idiin noqoto oo la yidhaahdo wallaahi nimankii dee tala fiican bayna siinayaan bay ahayd. Laakiin aa u qaadataan in idin caayayo maaha, waa inaad weeleysaan oo tahdaan war wallaahi dee anshaxa bini'aadanimada kuma fiicna in maaragtay ay waxaan TikTokta yimaadaan oo inta laba inan meeg wada qaataan dabeedna qof askariya la afduubo oo weliba doogo kasii horreeyey oo dad hore la kala laayay dad hore oo aano loo tirinayay maaragtay ay aanadii dib usoo toosiso. Arrintaas ma qurux badnaa. Marka dhalinyarada waxaa ka shaqaynaysa in laga wacyigeliyo oo wax loo sheego way qurux badan tahay. Innaguna waynu falanqaynayno, waxaa lahay waxaas ma anshax xumaa, dhaqanka may ku wanaagsan tahay? Qaar kalaaba dee kaga dayanayo oo aan iyagaba ahayn. Marka in laga hortago oo aan maaragtay arrintaa la saxo dee way qurux badan tahay. Marka mininka aynu ka wada hadlayna wuxuu ahaa uun war waa cawtal dariiqnimo iyo anshax xumo iyo dhaqan xumo waxani inay sii faafto oo maaragtay ay wixii sii badatana ma qurux badna. Dadka markaa in loo sheego la idhaahdo xataa inamada TikTokta ku wada qaadanaya meyga dee dil bay sababi kartaa, maadaama iminkaba afduub sababtay Buuhoodle ka dhacay oo nin la afduubtay. Ninkaa laftiisa in la sii daayay dee war uma hayne, isaga laftiisa in xorriyaddiisa loo doodo oo kii afduubtay uu soo daayo.
Oo laga hadlo waa wax fiican weeye. Marka waxaynu leenahay waanada qaata, joojiya meegagana TikTokta la joogtaan, maadaama is afduubaysaan ka waantooba kuwa TikTokta isugu qaadanaya meegow, maadaama baasha afduub sii socoto dee oo nin askariya loo afduubay oo qoryo lagu qabtay oo la kaxeeyey. Doogaha hore ay kicinaysana maaragtay in laga dheeraado weeye. Dunida wax walba way iska dhacaan. Marka raggaa iga horreeyey baa kolley dee si qurux badan u dhigooda. Maxamuud wuxuu yidhi nin baa ka dhacday Muqdisho la gubay. Waa run, waxyaabaha anshaxa ku xun oo biniaadamnimada ku xun baa ka dhacay oo qalad aad u weyn bay ahayd oo aan Soomaaliya ka dhicin. Marka tanna waa dariiqii uun. Maanta waxaynu arkaynaa dee way sii badan kartaayoo hebel baa hebel meeg u qaatay oo dadna hebel baa soo afduubtay hadday doono.
Magaaladii maalintii dhaweyto magaalada Xasan Sheikh baa ku dhashay. Waa magaaladu ayaantii dhaweyto ninka tii lagu gubay. Wata Xasan Sheikh ku faani jiray oo odhan jiray magaceediiba iga maqane, soo qora meesha Xasan Sheikh ku dhalan jiray. Dadku way garanayaan, magaceediiba hadda iga maqane. Waa magaaladii Xasan Sheikh ku dhalan jiray ee ayaantii dhaweydna dabka la saaray gebi.
Ma meesha ninka lagu gubayey buu ku dhashay?
Haa, magaalada awal maxay ahayd magaceedii tii maalintii dhaweyto dabka la saa maxay
Waar Xasan Waar Xasan Sheekh, Xasan Sheekh Jubba Suudaan buu ku dhashay.
Yes, Salaamaya.
War maya.
Waar mooday yes boss baa yimi. Waar yes boss waa ku salaama.
Soo dhawow Suldaan, indhawood kuma aragtee.
Sultan, soo dhow, soo dhow Sultan.
Waa ku salaamaya, waa ku salaamaya, yes boss.
War Jalalaqsi bay, Jalalaqsi waa Jalalaqsi bay ahayd.
Waka degmaduu ku dhashay ayaantii dhaweyto cuquubadii ka dhacday waa arkayseen, waa tii dabka la saaray. Wallahi dab baa la saaray maalintii dhaweyto, waa tii la isku gubayey oo ay isku gubayeen jareer iyo kuwo kale iyo balaayo isku meesha, waa tii dabka la isku saaray. Waa degmadii Jalalaqsi.
Ha marka waa waa dulmigii ka dhacay weeye, waa dulmigii ka dhacay weeye.
Markii horena meeshii markii horena maya Markii hore u kaadiya, markii horena meeshii
Oo dhammaantiin waan salaamaya, warshadu mara ku salaamaya long time iyo baarlamaanka iyo
Abti salaamullah salaamullah.
meeshii ninka lagu gubayey markii hore, meeshii ninka lagu gubayey
Waa gaala jecel iyo raxweyn dee taas.
Dee waa iyaga, waa meeshii uun.
Waka Haa, waa Jalalaqsi de.
Way ka sokeeyaan.
Waa Jalalaqsi, Waa degmada Jalalaqsi bay ahayd.
Jalalaqsi. War horta War horta waxaa khalada barahan bulshada dadka meegaga wada qaata maaragtay dhibaato
Abgaash waa
Absolute.
badan bay dhibaato aad u weyn bay dadka ku hayaan. Iyagoo fayuus doonaya iyo koonis lagu dhufto ayay waxay ka hadlayaan wax laba walaala ah oo hooyo wada dhashay ay isku dileen bay ku wada doodayaan oo isku caayayaan. Waa dhaqan xumo dadka Soomaaliyeed ku soo korodhay.
Ka gabadhiisa gaasta ku gubay oo taas meenan mid ahay miyay ka
Ma waa waxuba kala darane. Marka mid baa keenaya wax waanagii sidaa idinku samaynay, waanagii hebel sidaa u gallay, waanagii heblaayo sidaa u gallay, waanagii hooyadaa saa u gallay, waxay waanagii hebel dilay berigii, waanagii sidaa idiin xansuuqnay. Waxaasi waa khalad. Waxba ma uu xansuuqin isagu, waxna ma dilina, waxaa dhegtuu ka maqlay. Isagu waxna ma xansuuqin, waxna ma dilin, waxna ma dili karo, waxna ma samayn karo. Wuxuu raadinayaa keliya fayuus buu ku raadinayaa intaa. Waa wax ceeshadood go'day oo nolosha ka wada dhacay oo wada hoomlaysa oo wax ay dadkaasi waxay ku Ilaahay u abuuray ma fahmaysid. Waa dad dunida iskaga waxaa la yidhi dadka waxaa ku dhex jira dad dhintay oo arwaaxdoodii bere hore dhimatay oo mayd lugaynaya oo dunida iska kor saaran oo iska dul socda. Waa horena dhintay. Waa kuwa aan xagga Ilaahayna wax ku qaybsanayn oo Ilaahay waxba ugu qaybsanayn oo Ilaahay cadowgiisii oo Ilaahay gooyey xidhiidhkiisii. Ummadda iyo bulshadana aan waxba ugu qaybsanayn oo waxba tarayn. Xumaan iyo naxli waxaan ahayna ka hadlima. Hadda maxaa ku dhex jira? Annagaa walaalkaa qabannayoo u dhiibnay Somalilanoo waa tii Somaliland dishay. Waxaan edadarro ahayn iyo naxli iyo ciilqab faadhfaadhkii.